Go, go, go. Go ahead, go ahead, go ahead.
Ma lay maqlayaa imika? Ma maqlaysaan?
Aad iyo aad, ustaad.
Okay, waxaan rabaa maanta Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, codsi yar baa iga imiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhalinyar badan baa horta simulation haysata, dhalinyar kaloo badan waxay haystaa Trading View, dhalinyar kaloo aada u fara badanna midna ma haystaan Trading Viewgii. Backtestingkiisa, ustaadoo, ka waran? Su-aashaas ay ugu badatay. Ta kale, waxay ugu badatay arday simulation haysata ama Trading View uu go-an yahay ama googoosan kara oo haddana lehniyo wixii markaan dul cabaar dul istaagno anagoo iska ciyaarayno unba aragnayo wixii aan focus badan siinay. Marka waxaynu xiisadeena u bixinay "How to effectively backtest". Waxa weeye sidee si waxa weeye dhaxalgal ah aada wax ugu backtest garayn kartaa. Suuqu waa practical, wax kastoo samaynaysa waa practical. Haddii aad rabtid inaad lase kubad ciyaartid, waa inaad muddo badan practical badan ku jirtid, habeeno galbo badan waa inaad practical garisid, subxo badan waa inaad jimicsi aadid, waxyaalo badan waa inaad samaysid, and then ugu dambeyn star baad noqonaysaa practicalka badan markaa samaysid. Kan waa sidaas oo kale, feerku waa sidaas oo kale, shaqo kasta aad qabanayso practicala ka horeeya. Marka practical inaad qabatid waa wax aan ardayda aada iyo aad aan ugu recommend gareeyo, waana waxaan anigu naftayda isbeddel badan ku arkay practical badan markaas sameeyay. Akoomo badana anigu qarxin lahaa ayaan simulation ku qarxiyey. Marka halka ninka markuu qof idhaho, let's say, ani 10 akoon baa iga qarxay real lifeka marketka oo challenge ahaato ama wax kale ha ahaato, ana waxaan dhahaa 100 akoon oo simulation iga qarxay ama 100 akoon oo simulation baan halka iyo halkaa geeyey ama Trading View ah. Waa same, just waa same Trading View ama simulation. Akoomadan aa wax ku fahmaysid, wax ku baranaysid, ku baashaalaysid, hadhow lacagtaada unbaad ku baashaali lahayd oo halkaas wax ka badbaadisay. Marka waxaan rabaa horta discussion baynu geli doonaa, discussionka marka xagga dambe ka dhigan doonaa. Waxaan rabaa bal inaan Trading View keliya sidee wax loogu backtest gareeya inaan dhaho. Kow, waxaan u baahnaa horta inaynu isla garanno backtesting waa maxay. Backtesting waa wixii lagu baray oo aad eegaysid suuqa inay ka dhacaan iyo percentage ka dhacaan. Marka aad waxaan ku celcelisid, waxaa imaanaysa unconscious mindkaagii bay ku sawirmaysaa. Tusaale ahaan, markaa salaada tukanaysid oo kale, faatixada markaad akrinaysid, waxa weeye de uma baahnid inaad soo jeedid. Waxaa arkaysa adoo faatixadii dhameeyey, adoo haddaad doontid laba ragcadood tukaday, haddana haddaad doon aanaadan soo jeedin oo waswaas iyo ay wax ku dhacaan, laakiin faatixadii waxaa dhakadaa ka haysaa, waayo wax aad muddo ku celcelinaysay oo uma baahnid faatixada markaa akrinaysa inaad soo jeedid oo aad fakertid. Marka waxay rabnaa inagu scenaariyada meeshan ka dhacaysa ama scenaariyooyin gaar oo meesha ka dhacaya inaynu unconscious mindkeena geyno si ay hadhow automatic behavior u noqoto, behavioral automated behavior, I mean in ay noqoto waxa weeye habdhaqan automatic ah. Oo tusaale ahaan set upkan oo kale marka aan arko, waxaan garanayaa set upkan waxaan arkay suuqu intuu kor aaday high samaystay, soo noqday, low samaystay, support samaystay, inuu highgaa test gareeyay ka socday. Markaan arko 10kii jeerba inay sagaal ka mid a dhacdo, 100kii jeerna ay 90 ka mid a dhacdo, maanta markaan arko waa qaadanaya, waayo waxay ii noqotay wax maskaxdayda ku sawiran oo unconscious mindkayga ku jirta. Ka baqi maayo, ka welweli maayo, ka gariiri maayo, cidiyaha cuni maayo. Marka si ay taasi u dhacdo, waxaad u baahan tahay muddo badan inaad chartiska la joogtid. Haddii marka aad dhihi lahayd niyo one year baan chartiga siinayaa, waxaa ka fiican inaad dhahdid maya, maalin kasta 2 hours baan waxaan gelayaa simulation ah backtesting. Halkaas waxay kaa badbaadinaysaa one yearkii aad suuqa realka marketka ahayd aad dul fadhiyi lahayd oo sugi lahayd bay kaa badbaadinaysaa. Ugu dambeynna waxaa soo baxaya qof waxa uu gelayo khasaare iyo lacagtu faa'iidayaba yaqaana, qof nasiib nasiib iyo ku nasiibso ka dheer, qof marka tradingku uu minus ku qabto ama uu trade qaato waxa weeye aan gariireyn oo baqayn, qof waxa weeye marka uun aan Ilaahay xasuusanayn. Wax badan bay inuu ku dhacdaa in inta hore oo dhan aad hawlahaaga wadatid, marka aad trade qaadatid aad duco iyo salaad u dhaqaaqdid oo ka soo baxid salaada is tidhaahdid bal waa intaasoo Ilaahay kugu naxariistaa intaa oo tradekaas kuu shaqeeya, aad soo baxdid, bise hadduu doono uu kasii darayba minuskii uu kugu hayay. Qof kastoo trader way ku dhacday, aniga way igu soo dhacday. Wax ma aha qof waxa weeye gaara ku dhacda. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaysa kalsooni la'aanta. Kalsoonida Ilaahay ay ku qabtid, inaa muslim tahay, inaa Ilaahay mar kasta u baahan tahay, iyadu waa waajib, waa wax ku saaran. Laakiin Marka aad trade qaadatid, inaad sujuud u dhaqaaqdid ama duco u dhaqaaqdid ama tasbiix u dhaqaaqdid, waa wax ay kuu keenayso kalsooni darro kuu keenayso. Markasta adoo Ilaahay u baahan, trade iyo trade la-aanba, waa inaad tasbiixdaada iyo waxaaga kala wadatid. Marka si aynu meesha uga saarno wixii cabsi ahayd iyo wixii khasaare ahaa iyo wixii baaba aynu ku samayn lahaa oo dhan, waxaynu u baahnay practical weyn inay sameyno. Okay, waxaan rabaa marka, sidee baan u samayn karaa practicalka? Hadda waan ogaaday practicalku horta wuxuu ii keeni karo waa inuu dee hore uun ii dhigi karo, inuu scenaariyooyinka dhacaya maskaxdeeda ku sawiri karo, in unconscious mindkaygu ay marka dambe waxaan la qabsan doonto. Intaa fahmi macallin, sidee u sameeyaa practice ama backtesting dhaxalgal ah? Okay, dhowr qodob baynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa si aynu practice dhaxalgala u samayno. Qodobka koowaad waxaynu dhahaynaa, war horta ma leenahay trading session? Trading sessionka waa sessionka aad rabtid inaad trade garisid real life. Tusaalaan, subaxdii baa shaqaysaa, waxaa rabtaa inaad shaqaysid, inaad duhurkii trade garisid pre NY, casarkiina shaqaa ku jirta. Pre NY keliya backtesting ku samee. Gelinka dambe oo dhan shaqo iyo malcaamad iyo iskool iyo waxbaa ku jirta iyo wax jaamacad iyo wax dhigasho. Ka hore baa chance haysaa, London baad bahalkii leedahay, London session trade gare. Marka trading session qaado. Markaan rabo anu marka practice backtestingka inaan ku sameeyo waa London, maadaama inta u badan subaxdii aan jeclahay inaan tradingkayga khasaare iyo faa'iidaba intaan ka gaadho, maalinta inta ka hadhay aan shaqooyin kala qabsado. Marka London session baan rabnaa inaan ku backtest garayno. Adiga ka kuu marka muhiimka ah baa hadhow qaadanaysa. Ma rabno inaynu chartiska slave u noqono. Dhalinyar badan chartiska waxay u yihiin slave baa chartiska u tihiin, cabiid baa u tihiin. Waxaa laga yaabaa salaad subax eegaya, duhur buu eegaya, subax buu eegaya, barqo buu eegaya, salaada isagoo ku jiro eegaya, salaadii isagoo markuu saa uga baxo moolkii lasoo baxaya eegaya. Waxaa iska daa waxaasoo dhan jar haddii aad tradingkiina meel ka gaadho. Okay, kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, si aynu backtesting dhaxalgala u samayno, waa inaynu qaadano time frame aynu ka trade garayno. Weliba indi markaa ku trade garanaysid bahalkan iisoo qabo simulationka, isaga multiple time frames ba qaadan kartaa, kii macna kuu sameeya qaadanaysa. Laakiin kan waxaan rabaa time frame keliya inaad ku trade garaysid. Ka kale faraha ka qaad, waxa kale oo dhan waa iska ignore garanaysaa. One time frame baa qaadanaysaa, trendkana isla timeka un baa ka helaysaa. Marka time frame baan dhahaynaa, time frameka lagu trade garaynayo. Let's say si aynu inaan out u noqono, 15 minute baan maanta backtest ku sameynaya. Adiga kaa doonto kii kugu habboon doono. Waxaan rabnaa backtestingka markaan sameynayno inaynu pair qaadano, hal pair aynu ku trade garayno. Waxa kale oo dhan adeer iska xid, Nasdaq iyo gold iyo USD iyo GBP iyo euro iyo waxaan isku weydi faraha ka qaad. Hal meel uun ku trade garee, waxaagana ku qaado. Waxaan ku qaadanaya anigu GBP JPY ku qaadanaya backtestingkeena. Okay, waxaan rabaa inaan dhaho intee trade baa qaadanaya, number of trades. Waxaan qaadanayaa number of, aan dhaho number of trades per day, trades per day. Maalintii waxaan qaadanayaa laba trade baan ka eeganaya bes. London session baan trade garaynaya, 2 saacadood baan trade garaynaya, laba trade baan ka eeganaya. Marka kan maadaama aan TradingView ii lahayn stop losskii iyo take profitkii, oo dee sidii simulationka live oo kale ah oo khasaare iyo faa'iido toos aanan ku xisaabtamayn, pips baan ku xisaabtamaya, intee pip baan khasaare, intee pip baan faa'iido. Marka waxaan dhahayaa simulation sidoo kale waxaan ku jirayaa trading hours baan dhahayaa 2 saacadood, 2 hours, trading hours 2 hours dheh, 2 saacadood aan rabaa inaan trade gareeyo. Okay, waxaan rabaa ruleka lixaad aan qoranayo waxa weeye waa inaan garanayo sababta aan haddaan khasaaro u khasaaray. Sidoo kale waa inaan garanayo haddaan faa'iido sababta aan u faa'iideeyey. Khasaarahana waa inaan meel ku qorto. Idinka dad badan baa idinku jira khaladkii uu bishii 11aad khasaaraha ku galay kowdeedii buu bishii labaad sanadkan khasaare ku gelaya. 3 bilood baa one mistake maalin kasta u khasaaraysa. Tradingku inta u badan waa mas-uuliyad. Haddaan mas-uuliyadda qaadi karin, hore uga baxaysa. Marka waxaan rabnaa inagu khaladkayn gallo inaynu maalin dambe aynu kusoo noqono, waayo waxaan weynu naqaanaa haddaynu khasaarano iyo haddaynu faa'iida, labadaba waynu naqaanaa. Somehow emotion baa kula xiriiraya, deg deg baa kula xiriiraya, scenaariyada adoo si kale u eega baa kula xiriiraya. Marka khaladka si aad wax uga badatid, meesha laga haysto aad usoo saartid, waa inaa og tahay waxa weeye khaladkaaga. Marka Note baan dhahayaa, aan dhaho "Note your mistakes." Khaladaadkaygaan rabaa inaan qorto. Buugii qalin baa eg yaala, buugii qalin. Aniga buug maalin dhowta idin tusayaan umalaynayaa. Ilaa iyo 700 backtesting trades baan qaatay, 682 trade baan qaatay. Ha, 400 iyo waxna profit bay ii noqdeen, 300 iyo waxna loss bay iga noqdeen. All khaladka waa qoranayay, all khaladka waa qoranayay. Marka waxaa la rabaa intaas oo qodob aan halkaa ku qoray yaynu isla eegeynaa. Ma rabo inaan trade gareeyo saacadan saacadayda ahayn. Waxaan rabaa hal saaco New York, London open ka horeysa iyo halka saaco London open inaan trade gareeyo, oo macnaheedu tahay 10-ka subaxnimo iyo 11-ka bes. 10-kan soo fadhiisanaya, computerkayga la soo baxaya, miiskayga dhiganaya ama firaashkayga dul dhiganaya ama meeshaan ku trade gareeyo dul dhiganaya. Waxaan rabaa inaan ka baxo 12-ka adanka duhurnimo. Labadaas saacadood haddaan khasaaray, haddaan faa'iidaba, suuqa wax kastoo dhaca dib ugu noqon maayo. Haddii la dhaho 50 NFP baa soo baxaya, ku noqon maayo, waayo ani disciplinkayga ka weyn inaan trade galabta helo. Waxaa ka weyn inaan discipline saxo. Waxaa adduunka u culusnaa disciplineka. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Marka intaasoo qodob yaan rabaa inaan isla eegno haddii Eeba ka dhigo. Qodobada marka halka ku qoran waa ka tirtiraya oo de bahalka waa goynaya. Marka haddaa copy garaysatid, it will be okay. Haddaa screenshot dhahdid, ana aan copy dhaho, screenshot ka qaato caadi, maadaama badanaa mobiladiin oga jirtaan. Intaa markaan soo qaato, waxaan idhi London session ma trade garaynaya 2 saacadood maalintii. GBP/JPY waan ku trade garanaya, time frame ku trade garanaya 15 minutes. Mistakeskaygana waan qorayaa. Okay, kan newska iyo waxyaalaha soo baxaya lama socon karo, balse waxaan eegayaa price actionkaas inaan fahansanahay. Inta un baan eegaya. Okay, waa ka tegay. Haddaba waxaan tegayaa sidee marka haddaba macalin inaan qasho baan iska ilaalinaya. Inaan aragtid wixii in suuqii halka iyo halkaa sii aadaya aragtid baa la diidaya. Suuqa sidaa isu dhexgeli. Horta suuq waxaan u malaynayaa may waaba iga dhacsan yahay. TradingView-gaan raba inaan ku sharaxo waa u dhacsan yahay. In yar waa upgrade garaynaya saa igu jira. Home baan tegayaa. Challengeska hadduu doonaysa placement waa iga dhacsan yahay, waa ilaaw in upgrade gareeyaan rabay maanta. Marka waaba ilaaw, iminkaan upgrade garanaya. Upgrade wax kale maaha, waxa weeye $15-kii bisha baa iga dhacay. Waa kan isticmaala anigu proga, kan hooseeya $15 weeye. Kan muxuu siinayaa? Kanna uu kaga duwan yahay. Kan waa kuwan dee, kan shan indicator baa isticmaali karaa, kanna 10 indicator ma isticmaalo anagu. Laba chart baa hal mar furi karaa, kanna afar baan furi karaa. 20 saacadood baan ku xiran karaa hal mar saacadaha kicinaya oo tusaalaan priceku markuu meel soo dhaafayo saacad baa ku xiran kartaa. JPY/JPY waxaa ka sugaysaa 1566000, waa isaga tegaysaa, saacada ku xiranaysaa. Waa waxyaalo badan ku kala duwan yihiin. Marka kanan hoose baan qaadanaya, start baan dhahayaa. Monthly baan rabaa. Annually haddaan dhaho sanad buu ii gadaya, ma rabo. Monthly baan rabaa. Monthlygu waa $15. Extra data market ma rabtaa buu yidhi. No, ma rabo, waa mahadsantihiin, saasaan okay ku ahay. Next baan dhahayaa. Kaarkaygaa ku jira. Marka kaarkayga halka x 6807 intii u dambeysay unbuu tusaya. Halkana sax saar buu yidhi. Waa lagu upgrade oka one clicktaas ayay xigta. Thank you for purchasing. Email bay hadda iisoo direen, moolka email igu soo direen ay leeyihiin waa ku mahadsantay iibsashada. Okay, waxaan ku noqonayaa chartkaygaan ku noqonayaa. Chartkaygaan ku noqonayaa. Okay, marka qaabka goyntaan ka hadlayay, markaan goynayo, adiga date aragti darti geyso, laakiin waxaan rabaa date aanan dar Ilaahay aanu jarayo, aanan waxba ka ogeyn inaynu wada geysano baan rabaa. Eeg, haddeer oo kale 4 hour baan joogaa, hadhow 15 minute ka dhiganaya. Waxaan waxbaan ka garanayaa suuqu inuu kor aaday, inuu hoos aaday. War maxaa laga garan karaa waxa?
May, caadi wey, sax wey.
Waxaad tegaysaa replayda. Ha, replayda tegaysaa. Macnaha waxaan rabaa inaadan iskhiyaamin idinku, inaadan iskhiyaamin baan rabaa. Okay, waxaad tegaysaa replaydana tegaysaa. $15 markaa gadatid waa jiidaysaa haddaad doontid.
Hoosta eeg, halkaa hoose maxaan joogaa hadda? November baan joogaa, soo ma? Ka soco hadda.
Afartii.
November saas si aadan u arkin. Marka meeshan eeg haddeer oo kale, si aadan u arkin bahalkan saa intaa u dhaqdhaqaaqay sida aad u turtuuray, sidoo kale adoo saa u turtuuray, laba dheeg u turtuuraya, baa intaa indhaha isku qabatid baa dhac meel ku siinaysaa, meeshuu rabaa ku dhaco.
Gool ninkii qaad qaataa. Gool buu qaad qaataa.
Ciyaar nimankaa suuqa jooga. Okay, mute baan saaray. Ma jaray? 15 minutekii aan ku ballanay inaan ku shaqeeyo baan tegayaa. Xilligaan tegay waa goorma? Waa wuxuu i geeyey 2020-kii bishii toddobaad. Ah, it's okay. Waxaan jeclaa 2021-ka inaan trade garayno, laakiin waa caadi. Sanad kasta horta muddadiiba marbuu price actionku is yara bedelaa, laakiin okay wey, wax badan dhib badan male. Okay, haddaba xilligaan trade garaynayo mar kasta inaan eego dhib bay igu noqonaysaa. Halkana indicator baa kusoo daraysaan aan idiin sheegayo, oo wuxuu inoo sheegayaa sessionska. Waxaan tegayaa stoka sessions on chart baa la dhahaa, sessions on chart. Waxaan rabaa xiliyadan trade garaynaya xilligayga sessionka inuu color kaliya iiga dhigo. Marka isagaan tegayaa settingkiisa, waxaan dhahayaa New York ma rabo, Tokyona ma rabo, London keliyaan rabaa. Okay, London innaga goorma inoo ahayd? London 10-ka soo inooma ahayn. Waa kan London, London, London 10-kii waa joogaa bes. Sidaasoo London iigu yahay. Intaa huruudda ah soo ma jeedaan buluugga ah? Waa xilligii tradingkayga. Inkastuu inta dambu ka badan yahay, sugaan soo yar labadii saacadaan trade garaynayaan ka dhiganayaa bes. Kan waxaan ka dhigayaa, soo dhawey kan. Labada saacadaan trade garaynayo baa raanaan ka dhigto. Waa kaa. Maxaynu nidhi? Aynu trade garayno 10-ka ilaa iyo, laakiin 2020-kii, 2000 bisha aan joogo iyo eeg horta waa August. August suuqu wuxuu furmaa 10-ka subaxnimo wuxuu furmaa London, oo wuxuu isbedelaa. Hadda maalmihii dhowta goorta isbedelay waxay ahayd December mise November meelahaas isbedelay, one hour dib loogu daray. Marka waxaan ka dhiganayaa waktiga baan hagaajin, meel aanan rabin baan gaaray, 2020-kii baan gaaray. Waxaan ka dhiganayaa one hour unba hore u guurayaa bes, one hour hore u guurayaa haddaan iga khaldan. August waa sax, waa saan sheegay. Waka London candle ka horreeyay waka. Okay, hadda waxa weeye marka sagaalkii, sagaalka waa inaan suuqa imaado maalinka sagaalka waa inaan imaado sagaalka. Waxaan trade garanayaa sagaalka iyo 10-ka, labadaas saacadood baan trade garanaya. Sagaalka waa beri London, 10-kana London baa furmaya. Oo ila fahma fadlan, sanadkii suuqa wuxuu isbedelaa laba jeer buu isbedelaa, marra one hour hore looga soo jaraa, marra one hour dib loo ceshaa bes. Haddeer marka innaga London soo inooma aha 11-ka bisha la gaadho, bisha marka la gaadho shanaad meelaha xagaaga marka la gaadho wuxuu ku noqonayaa, marka adigu diraacda qababaha laga baxo, wuxuu ku noqonayaa London 10-ka subaxnimo inoo noqonaya, hore usoo guuriya one hour. Marka saa u ogaada. Haddeer marka waxaan ku jiraa xilligii marka one hourka hore usoo guuri jiray, oo waxaan ku xisaabtamayaa 10-ka subaxnimo oo London in la ii furayo. Waxaan ka bilaabayaa halkan, waa toddobadii iyo xoogaa. Saacaddan waa sii dayn kartaa, halkaa yar waa sii dayn kartaa, isagaa iswadaya, si automatic isu wadaya. Xilligaygii baan rabaa inaan tago suuqa, ma rabo saacad ka hor iyo saacad kadib inaan meesha imaado, oo way iga dhaqaaqay, way iga yara dheereeyey. Haddaan halkiisaaba ka bilaabo, waxaan dhahayaa, let's say haddaan suuqa imi, kaba soo qaad maalintan oo kale waa soo yara dahay, waxaan imi sagaalkii iyo barhkii baan imi suuqa, 30 daqiiqa London ka dhiman. Zoneskayga waan ku sawiranayaa 15 minuteska. Waxaan ujeedaa horta suuqani meeshu ka yimi si aan u arko, soo yara fogee. Suuqa waxaa ujeedaa, waxaad moodaa inuu uptrend si u yahay. Yes, markaan isha unba ku dhufanaysaa meesha u socdo. Okay, waxaan dhahay halkanna wuxuu ku sameeyey horizontal linekaasaan dhiganaya, iska qurxiso haddaad doontid. Resistance waa ku samaysan, 138580 buu marayaa. Support minor halka ku samaysmay. Bal haddii la jabsado supportiga muxuu noqonayaa? Not enough, 5 pip and then hadhow 17 pip maybe. Haddii resistancekan la jabsadana waa imisa? 9 pip, not enough. Maybe waa maalin rangesku uu xun yahay maanta. Marka bal la sugaya, hal candle hore u tuuraya. Okay, candlekan muxuu ii sameeyey marka haddeer? Candlekan muxuu ii sameeyey? Candleka wuxuu sameeyey supportigaas hoosteeda ku xirmay.
15 minute keliya xoogga saaraya, wax time frame kale aan eegayaa ma jirto. Waayo haddaan hadda one hour geeyo, wuxuu itusaya one hourka meesha ku dhamaystay, waa qash, ha ka bedbedelin. Okay, ka time 15 minute kani wuxuu ku xirmay supportigan hoostiisa. Sida caadiga ah, haddii aan aaminsanahay suuqan inuu sell u socon doono, halkan aan dhigayaa. Waa galay suuqa. Candlekaas markuu xirmay baan sell iri. Take profitkayga waa supportiga, waa 12, 13 pip. Stop losskayguna waa highga candleka. Okay, kan management male haddaba, kan management male, waayo candleka markaan tuuro, hal candle oo buuxa baa ka dhex baxaya meeshii, ama hal candle oo buuxa baa stop losskayga aadaya. Markaan saa dhaho, waxaan dhahayaa sida real life-ka ah, marka stop losskayga ma rabo in lagu wada dhaco, ma rabo stop losskayga in lagu wada dhaco. So waxaan dhahayaa tradekan waa 12 pip baan ka rabaa, 12 pipna stop losskayga waa 1 to 1 risk reward. Haddii aan lot hal ku galo, wuxuu isiin doonaa $100. Adigu waan ka rabaa. Hadduu khasaarana, $100 baan ka rabaa inaan khasaaro lot hal markaan ku galo. So intaanan sii dayn tradeka, management guud baan niyadeyda ku haysanaya oo aan dhahayo, maadaama horta candlekani waa ayo, candlekana fahmaya waa kee. Taa markaan ugu qabto, waa candlekii u dambeeyey ee sagaalkii 45 wey. Sagaalkii 45 buu furmay, hadduu xirmay. Sagaalkii 45 waxaa xirmay 15 minute candle waa xirmay. Sagaalkii waxaan ka wadaa de tobankii oo buura aba hadda bilaabmaya, waa London Open. So tobanka buura ah, one hour ka 15 minutes ka u horreeya waxaa laga yaabaa inuu pullback sameeyo oo uu liquidity sare soo qabsado. Waxaan rabaa liquidity-gu soo qabsanayo hadduu meelahan dhaafo inaan niyadda iskaga hayo inaan qayb xiri doono, hadduu halkaa tagona inuu iigu dhufto stop losska, iiga dhufto caadi. Laakiin hadduu halfwaygaa soo galo, 50% xiraya. Stop losskayga wuxuu ugu tegayaa halkii aan $100 risk garaynaya, waxaa khasaaraya $70 meelaha hadhow. Laakiin ma manage garayn karayo oo ishaan ku haynaya bal wixii dhaca. Maxaa dhacay? 15 minute candleka muxuu sameeyey? Bartan uu ka furmay, stop losskii buu toos iiga dhuftay stop losskii. Marka khaladka aan kan sameeyey muxuu yahay? Tradekaa saasa kaga baxay. Khaladka meesha ka dhacay waxa weeye, suuqan 15 minuteski u horreeyey buu ahaa one hourka, tobankii subaxnimo weeye. Marka I think wickgii buu igu doontay, so waa qoraya, I will write it down. Marka waxaan dhahayaa waxaan khasaaray, let's say, hal trade, laba trade baa qaadan lahaa maalintii. Trade koowaad waan khasaaray. Kaasi markuu real life-ka yahay, adiga iyo managementigaaga ku taala, laakiin ideologiyadan eegaya iyo tijaabinteeda. Okay, waxaan dhahayaa marka halkan aan qoro, ma qoro, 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 maxay ku qoraa tababarta? Maybe halkaas kaga qoro. Aan dhaho tradekii koowaad loss 12 pips, 12 pip baa khasaaray. Okay, waa ka soconayaa. Waxaan dhahayaa let's see what happens. Hadda tradeka chance labaad waxaan siin karaa haddii uu soo jabsado lowgan supportiga. Hadduu jabsado, stop losska waxaan ka dhigayaa around 10 pip meelaha, kadib markaas sii deynaya. Waa chance labaad baan siinaya hadduu lowga soo jabsado, waayo waxaan joogaa xilli aan trade gareeyo, ma rabo inaan kasii dambeeyo xilligayga. Okay, tradekaa ku jira hadday ma ujeedaa. Kani muxuu ahaa? 15 minutka kor aaday muxuu ahaa? Wuxuu ahaa wickgii candleka u horreeyey buu ahaa. Kan qudhiisu iyana isiino wuuna ku noqon karaa, anything can happen. Laakiin waxaan rabaa inaan bal 15 minuteska xiga uu socdo inuu ii gaari karo targetkayga, meelahan uu ii gaari karo around 40, 50 pip. Okay, candlekani bearish buu igu xirmay, kan lowgii buu jabiyey, laakiin bullish buu ku xirmay. Okay, haddeer very delicate situation wey. Candleka waxaad moodaa inuu dib ugu xirmay meesheenii. Sidoo kale waxaad moodaa inuu supportigan minorka dib ugu xirmay. Suuqii stop losskayga 10-ka pip ahaa ma tegin, targetkaygiina ma tegin. Wuxuu igu hayaa imise? Igu hayaa markuu halka marayo 2 pip igu hayaa, 3 pip. Tradeka ma inaan xiroba mise stop losska unba waxaan keenaa candlekan highgiis? Sidee dhahnaa bal arday?
Ustaad, highga usii daa, highga.
Abshakuur Xalane, maxaa tiri?
Ustaad, highga gee, highga.
Stop losskayga highgaan geynayaa. Okay, waxaan u geynay, waxaan nidhi maadaama candlekani uu ixtiraamay baa moodaa kani eeg, candleladu waxay u samaysmayaan kan sarreeya waa high, Kan low, lower low, lower high, muxuu ahaa, higher low iyo lower low, higher low iyo lower low. Macnaha trend yaroo qurux badan oo sell bay samaynayaan. Haddii kani uu highga ku xadgudbo, ha iga saaro. Awal stop losskaygu wuxuu ahaa, let's say, 10 pip buu ahaa, laakiin hadda waa 7 pip. Aan arka wuxuu sameeyey candleka xiga. Eeg, Ilaahay isugu dhaarshatay. Targetkii maynu ku dhacay? Weli wuxuu ku dhacay 16 pip, laakiin inagu 14, 15 pip bay ka rabnay.
Haa.
Okay, halkan markuu marayo waxaan dhahay 80% baan xiray. Meeshaan ka galay ka labaad. Halkan markuu marayo waxaan dhahay 80% baan xiray, stop losska entryga geeyey. Halkaa waxaa iga dhacay baan dhahayaa, waxaa iga dhacay kii hore. Tradekii koowaad wuxuu ahaa loss. Tradekii koowaad, trade one, loss minus 12 pips, minus 12. Tradekii labaad win 15 pips. Weli uu ii orday, qeyb baa ii ordaysa. Marka waxaan dhahayaa bal aan sii daayo tradeka haddaba, bal wuxuu meeshuu gaaro. Waa ka xidhay position, inta badan waa xidhay. Wickgaasa iga saaray, soo ma? Wicka sare uu sameynaya stop losska break even iga saaray. Okay, maalintaa waxaan faa'iiday 15 pip iyo 12 pip kala jar.
3 pip.
3 pip baan faa'iiday. Igu soo celi in yar, hawl yar baan ku jiraa, Amiro. Okay, maalinta koowaad waktigaygina ii dhammaaday. Inuu dhammaaday xagee ka garanayaa? Indicatorkani muxuu ii sheegay? 9kii ilaa 12kii waa halkaa. Candlekii u dambeeyey waa kan 12ka ii furmayey, 11ka baan ka wadaa. 2 saacadood baan lahaa. Three waxaan faa'iiday markaa saddex pip baan faa'iiday. Kan laakiin losska ah waa taa idiin sheegay oo idin idhi management buu leeyahay isagu. Hadduu midhka candlekan yimaado 50% xirayaa, hadduu stop losskayga ku dhaco $70 buu iga qaadanaya. Kasoo qaad inuu stop losskayga $70 iga qaatay, kanna 15ka pip aan ka qaatay full targetka aan u sii daayay, weliba wuu sii dhaafay ee aan weliba full targetka sii daayay. Marka haddii aan $150 ka dambe ka helay, kii hore $70 ku khasaaray, almost 80, 70, 60 plus baan wataa. Macnuhu waxa weeye lossku wuu imanayaa, laakiin stop losskayga ma isagoo buuxa baa lagu dhacay? Taa weeye. Take profitkayga isagoo buuxa la igu dhacayaa, stop losskayga ma isagoo buuxa lagu dhacay? Haddii dee stop losska aan iska daayay oo anigu aan nacas noqday waa meesheeda. Haddii aan stop losskayga manage garay, laakiin waaba anyway pips haddii xisaabsano, 3 pip baan hayaa tradeka. Maalinta koowaad 3 pip baan haystaa, lot hal baan ku isticmaala, $30 baan faa'iiday, alxamdulilah, done for the day. Ka bax, isaga bax suuqa, isaga bax suuqa, waxba ha sii niyad baalkii madaxa sii taagay. Okay, waxaan tegayaa maalinta ku xigtaan tegaya. Maalinta waxay ahayd 7dii August bay ahayd. Okay, maalinta ku xigtaan tegaya, candleadan yara dheeraysiinaya. Waxaan ku xisaabtanayaa meeshayda dhaafin. 15 minute way yara badan yihiin. Halkanay marayaan 7dii weeye. Waa bahalkan saa u dhigtaa si aan u ilaawin, si aan u khaldin. Hoostaasaan ka eeganaya marka. Okay, 10kii habeenimo maraya, ma dhow maalinta kale weli ma gaarin, 2dii habeenimo la marayaa. Waxaan rabaa inaan xilligaygii dhaafin. Candlekani waa 8dii oo kaa bes, 9ka anugu suuqa tagaa. Okay, waa kan 8:45 haddan suuqa imi. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta maalintu waa maalinta taariikhda 10kii Augusto weeye, 2020ka. London session baynu eegaynaa, balleyn wax move helo. Shalay 3 pip baynu faa'iidnay, alxamdulilah. $30 baynu la saxanay, 30, $40 qof kasta managementigiisa. We'll see inaynu trade kale maanta helo. We'll see, we'll see, we'll see haddaynu trade kale helayno. Okay, first of all waxaan dhahaynaa shalay meeshan ka trade garaynayna waa tan. Tradeka shalay waa kaa. Suuqu in yar buu noqnoqday, intii ka dambeysay soo cararay. Hadduu meelahan dhexe ka noqnoqon lahaa, sii carari lahaa, faa'iido badan aan ka hayn lahayn, profitkii yaraa ee ordayay, laakiin muu samayn. Okay, weli suuq waa ranging, August ranging buu ku jira. Markaa supportiba ah 138200. Supportiga haddii la ii jabsado ilaa wickgani waa 8 pip, not enough. Marka maanta waxaan ka trade garanayaa areadan. Ha laysoo dhaafo supportigan rejectionka badan ah, ha la ii dhaafo maanta.
Waayo xagga sare uma qurux badna. Haddii halka laga dhaafo 100, waa around 16 pip wey. Buydana waxaan ka eeganayaa, buydu ma qurux badna, rejection. Uf uf dheh. Maxaynu sameynaa markaa? Maxaynu samayn karnaa haddaynu halka dhigano? No. Halka haddaan dhigto resistance? No. Maybe maanta maalin adag wey, waayo range fiican suuqu ma le dee. Wala eeganaa waxa dhaca. Xilligaygi baa bilowday, eeg, isaga automatic isu bilaabay, cagaar yar warka gashay. Sell buu u socdaa ma istiri wuu taabtay. Eeg, impulse haddaa qaadan lahayd maxaa kugu dhici lahaa? Lagu garaaci lahaa. Marka impulse ma rabno. All of this area rejection baa jira. Okay, haddeer aan fakero. Haddaba maalintii anugu 2 saacadood baan trade garaya. Labada saacadood ma rabo hal move inuu i dhaafo. Waxaan rabaa moveka jira inaan saaranahay. Scenaariyadan aan ka fekerayaa. Xoogaa shaahi baa igu yara qubtay aan malaynaya, wax yar weeye. Okay, scenaariyadan aan ka fekeraya, waxaan dhahayaa halkan oo kale support adag ba ah oo 130, 138, 130. Hadda JPY maanta xagee maraysaa? Waa kan meelahan 155 maraysaa. August 2020-kii 138 bay maraysa. Waxaa udhexeeya 2,000 oo pip baa udhexeeya. Kor bay u kacday. August 20-kii qofkii buy halkan ka qaata 2020-kii ilaa hadda haya, sanad haya, waa ka dhargilaa, laakiin waa long term. Okay saaxiib yaal, waxaan rabaa inaynu fekerno. All tradingku ku saabsan yahay waa feker. Wallahi maskaxda kama soo haro. Wax kastoo lagu baro haddaadan maskaxda adigu fakerayn, waxba ma helaysid. Halkaas support baa ah, support baa ah, support baa ah. Candlekan wuu taabtay. Mar kastoo suuqu halkaa taabto, muxuu sameynayay? Rejection. Wuu taabtay, rejection, wuu taabtay. Waxaan ka fekerayaa buy haddaan qaato oo aan rabo ilaa meelaha in la yimaado, tona maxaa dhici kara? Maalin kasta bahashaasaan qaada. Okay, maxaa dhici kara? Waxaan dhahayaa haddaan yaro fekero, bal haddii aan, let's say, candlekan bullish buu igu xirmay, haddaan buy qaato, aan, let's say, target gareeyo ilaa iyo 13 pip, stop losskayguna ii yahay around 8 pip. Tradeka haddaan qaato, London volume aan ku aamino inuu kor u wado, talo ma nacas baanahay, ma doqon baanahay? Talo ma maskaxdii talo markaasay tahay? How, sidee talo noqon karta? Waa fekeraya intaan maskaxda intaan tuujin karaan tuujinaya. Waxaan rabaa inay ii dhacaan waxa halkan ka dhacay day. Candleka rejection buu ka sameeyey, ka rejection buu sameeyey, candleka kor buu aaday, kana kor buu intaas kor buu aaday. Haddana waxaan u jeedaa in meeshu meel sahlan aanay ahaynoo halkan ay tahay resistance hore oo support isu bedelay, halkan ay tahay resistance, support hore oo resistance isu bedelay, halkan ay tahay resistance hore oo resistance ah. Marka all of these caqabadahaas oo dhan bay haystaa. Haddana waxaa caqabadahan ka adag baan dhihi karaa caqabadan hoos taalla. Soo suuqa haddii xaggan la diido inuu maro, xaguu aadaya oo kale? Dee kor buu kuwanu maraya. Inta aan ka fekerayo waa intaas. Marka buydaasaan qaadanaya, pipsaan ku xisaabtamaya. Lotka markuu suuqu sidan oo kale aanu yar khasbaayo, waa lotka baa isku dayay inaan yareeyo. Waayo 8 pip wey stop losskaygu. Marka 1% ku lose garayn maayo, 0.6% oo kale. Zero waxaan ku galayaa haddaan doono 0.6 baan ku galayaa, $50 meelahaasaan ku risk garaynaya. Waayo lix lagu dhuftay sideed waa afartan iyo maxay ahayd? Okay, 48, $48, $50 meelahaas ku risk garaynaya. Okay, waa sii daynaya. Marka management male. Candleka soo xirma baan eegaya. Beautiful. Candleka muxuu sameeyey? Hoos baa liquidity grab buu qaato, uu socday. Macallin, maxaa wickga u sugi weyday in la jabsado? Beautiful, su-aal wanaagsan, laakiin de WhatsAppka ha igu soo dirin su-aasha, Telegramka ha igu soo dirin. Uni nimankan Telegramka ma eegayo e Telegram su-aasha ha igu soo dirinina. Waxaan u sugi weynay waa runtii dee, waa ku dad badan ba hadda ka baqaya su-aasha, laakiin su-aal aad cabqari u ah wey, aada u fiican, aada u fiican, aada u fiican, aada u fiican. Axmed, mahadsanid. Su-aashan waa runa. Maxaynu highga u sugi weynay inuu jabsado? Maxaynu halka oga galna dee sheegay iska soo farfadhiinine. Inaynu fakarno bay rabnaa, inaynu su-aasha dhahno why, why, why bay rabnaa. Haye.
Ustaad, hal mid. Sababta wickgan hadda candleka aynu ka galna aynu isugu weyno waay, soo ma?
Ha.
Dee taasi waxaa keenaysa dee annagu suuqa ma maamulayna, mogtaa? Candle baynu gudbinaynaa, next bar un baynu dhahaynaa. Marka candlekuu boodaya haddaynu taabano, inaynu ku degdegno wey. Macnaha tani waxay ka dhigan tahay waynu sugi lahaynay haddii tradeku sax uu ahaa lahay, laakiin hadda waxay tahay hadduu xitaa nagu soo laabto waynu manage garay lahaynay wey. Annaga mar walba lacalla baynu indhaha ku haynaa mooyaane, hadda dee candle baynu gudbinaynaa hadda, soo maaha? Oo awood uma lihi annaga inaan candleka socodsiino, laakiin hal maraynu jag siinayna, candlekii xirmay baynu arkaynaa.
Weligeed bade sidan aan dhihi lahaa, halkan aan dhihi lahaa, buy stop baan dhigan lahaa halkaa, saasaan dhihi lahaa. Maana saa dhihi kari buy stop aan hayga dhigan karin candle ila hadduu boodaya xataa buy stop baa dhigan kartaa. Oo
Waa dhigan karta, ustaad, laakiin meel u furmayo meel u xirmay ma taqaanid, soo maaha? Waayo suuqa caadiga meesha u furmay meesha u xirmay waa iska manage garay kartaa.
Waa run dee, ka suuqa caadiga ahba we don't know, marra ma garanayso suuqan meesha inuu aadi doono. Mar kasta inagu anticipation baynu sameynaynaa, maskaxdeena waa tuujinaynaa, waxaynu baranay, waxaynu aragnay un baynu ku baalgaraynayna. I don't think that's the answer. Answerku waxa weeye, horta su-aashu waa fiican tahay, discussionku intaas ku fiican yahay. Idinkana inta u badan arka ardayda halka ku jirta, rag aad moodo inay la yidhi waxa weeye xishoodaba meesha ku jira ka buuxa, gabdho badan oo meesha ku jira baa Dhaqdhaqaaqa idinka badan ya.
Ustaad, ma isku dayaa? Ma isku dayaa jawaabta?
Soo dhow, waa kuma magacyadana?
Aniga waa Maxamed Jije weeyaan.
Maxamed Jebi Jebi waaye, maxaa China? Haye.
Ustaad, waxaan u malaynayaa wuxuu suuq wuxuu sameeyey suuqa waa lasoo tuuray. Xaggan hoose wuxuu sameeyey suuq support buu ka samaystay. Xaggaa sareetana waxa weeye waa waxa weeye resistance weeye. Marka maadaama suuqu awood u yeelan waayey inuu waxa weeye supportkan hoose uu jabsado oo laga soo reject gareeyey, candle bullish ana inoogu xirmay, waxaan is oran karnaa waxa weeye with highly probability kan ku xiga inuu liquidity grab soo qaato, inoona fill gareeyo, maxaan ku yidhahdaa, inoona socdo, ha range inoo fill gareeyo, socdona ilaa iyo next resistance xagga sareta.
Ha, waa run, beautiful, waa intaa weeye. Waxaynu rabnaa inagu tradingku waa it's all about waxa sense kuu samaynaya. Anigoo kale haddaan hubo ama ma marra ma hubo, laakiin haddii aan rabo in candlekani uu kor ii aado, dee entryga aan halkaa ka galo stop losskayga wuxuu u jiraa 12 pip, laakiin entryga halka qaato stop losskayga baa yar. Somehow mar waxaad is arki doontaa adigoo candlekani markuu hoos soo daato oo uu wicka qaadanayo, adoo entry qaatay baa is arki doontaa, oo wicka laftarkiisa meeshuu kasoo laaban rabo halkan oo kale entry qof ka gala, dee stop losskiisa yar, waayo qofkan wuxuu ogyahay candlekani there's high chance inuu kor aadi doono, waayo supportigan adag darteed. Marka waa intaa weeye. Wixii bal fadlan discussionka discussion baan rabaa. Anigu waxaan nafteyda uma baranayo, waxaan idinka rabo ina qaata. Anigu waxaan boqolaal jeer baan sanadkii tegay iyo kii ka horreeyey iyo haddeerba sameeyey. Marka waxaan rabaa inaad idinku wax fahantaan, idinku wixii su-aala aad gacataan sida ninka weydiiya. Okay, haddaa xataa hadalka aa yarana ka dhacay, sidoo kale aa meel buuqa joogtid, Zoomka meeshiisa messagekiisa noogu soo qor, Zoomka messagekiisa chatka Zoomka ku qor. Okay, haddeer candlekan waa ii xirmay, waa qaadaya stop losskayga, waxaan geynayaa candleka hadda socdo lowgiisa, waa 3 pip iyo 9 points, adoo 4 pip badhe, 4 pip. Waxaan anticipate garaynayaa in suuqaasi uu kor sii aadi doono. Okay, maxaa dhacay waryaara?
Waaba nagu yarayda, ustaad, TP.
TP-gu eeg, TP-ga anigu marra ma wada qaadanayo. TP-ga marra ma wada always 90% of the time qeyb baan xirayaa, kalsoonideedana ku xiran tahay. Haddii candlekan oo kale uu kasoo qaado horta 5 minute baan uga degi karaa candladan 15 markaan ku talagalay, 5 minute baan u degi karaa, laakiin waxaa 30 minute ma aadi karo. Marka 5 minutes kale haddaan eego day waxaan ku tusayaa oo lii akhasay war meeshiisa ma igu noqonaya. Ayayay, muxuu yidhi? We don't have historical data. Arsey u ceshaa waryaal mee injineeradii? 5 minute baan aaday, waa iga diiday. Wixii ma hayno datada raadinaysid 5 minute. Wixii ba iga jar, I think wixii ba iga xumee. Mee horta 15 minutes kan ku celiyay. Ku ceshay, haye, candleladii mayde.
Date hoos ka fiiri, ustaad.
Allah Allah, 2022-kii baan joogaa. Allah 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 Allah. Waa inay xilligeeda tagno miyaa?
Ustaad, calaamadda refreshka raadi. Yes, waa kuwa korkaa jira.
De wuxuu igu celinayaa uun.
Maya, taa undo weye. Refresh Macnaha calaamadda meel waxaa jirta laga screenka.
Undo. Restart de waa.
Yes.
Xilligii iga jar aduu. Anyway, trade-kaas trade fiican buu ahaa, laakiin maadaama stop TP waa 13 pip, 13 pip baan xisaabsanaya. Wixii aan sii daayay anaa sii daayay, soo ma? Trade-kaas uu shaqeeyey baa marka inaan shaqadii oo dhan ku cesho, waa inaan kan yareeyo, waa inaan jaridii dib ugu cesho, waayo 5 minuteska aan dib u raadiyey buu yara diiday. Xaggan aan jaray waa xillimadii.
Yani chartiga dhan
2020-ka ma rabo, 2020-ka ma rabo, 2020-ka ma rabo, waayo 2020-ka inta u badan idinkaaba garaacaya JPY inkasta waxba laga xasuusan karin.
Ustaadi.
Waa laga xasuusan karaa, ustaad.
Ustaadi.
Wan maalin maalin ay kuu fiicno xasuusan kartaa, laakiin inta u badan dad inagu discipline ma nihin. Waxa weeye waxaan tegayaaba, let's say maalin dhowtana May baynu ku trade garayn, laakiin May waxaynu trade garayn New York baynu trade June-taa uga daaba saas aqoonun baa meesha ka rabnaa bes.
Ustaad.
Haye.
Markaa jari sidoo kale higher time frame ka jar oo 5 minute meelaha ka jar. Markaas higher time frame ku aadi kartaa adoo kubadda haa.
Dee higher time frame haddaan aado waxaan arkayaa dhaqaaqii baan arkayaa.
markaas markaa Ma yani meesha ka jirtid baa sheegaa. Marka hore higher time frame tag oo yaree.
Ha, hadda 4 hourkan ka jaray, 15 minuteskan marka aaday day hadda kale soo ma joogo. Waxaan joogaa 15-kii 45, soo maaha? Haddaan horta one ku daro, hadda kale waxaan joogaa shan iyo 16-kii baan joogaa oo 00.
Si fiican.
Haddaan one hour tago, wuxuu tusayaa one hourkii meeshuu aaday. Day muxuu tusay? One hourkii inuu hoos aaday, soo noqday. 15 minuteska markaan tago, waxaan ogahay khasab ah 15 minuteska soo socda. Hadda waan gartay hoos buu aadi doonaa, khasab hoos waa inuu aado. Maxaan ku gartay? Waxaan arkay one hour kada oo saa sameeyay. Haddeer 15 minuteska u dambeeyay pullback ha sameeyay. Hadda one hourkii suu noqday day. So in one hour hadduu wick samaystay, maxaan ogahay 15 minuteska wuxuu ku sameynayaa pullback. Haye, oka maxaan ku gartay? One hourkan sii arkay. Haddaan one hourkii arkay meeshuu aaday, 15 minuteska muxuu shaqadiisu ii sheegaysaa? So kor ma aadi karo, ma aadi, marna ma aadi karo. Aad baan u tijaabiyey. Okay, waxaan kaba bilaabayaa in Londonka ku xiga. Inta yarna waxaan ku darsanayaa meesheeda. Trade three, trade three baan dhahayaa. Waxaan helay, let's say, 13 pip. Ka ii ordaya ha ordo, isagu ha iska ordo ilaa maanta ha ordo. Labada yar baan sii daayay. Marka waxaan haystaa, hadha waan xisaabsan doonaa uun. Waxaan haystaa adugu 16 pip baan haystaa. 2 maalmood baa trade gareeyay. Maalin saddexaad baan u gudbayaa. Aan baaciyo horta. Waxaan tegayaa xilligaygii. Waktigan waa kee? Ha, waa June, waa caadi, waa isku xilli uun, waa xilliyadii aynu sagaalka trade garayn jirnay, sideedii barkii. Oka xilligaygi waa kan haddaba. Marka newskii waxaa ma arki karo, intaas ku xun yahay. Okay, suuqa 15 minute ma ka garaacaya wax kasta 4 hour iyo buuqiisa adeer ma rabo. Arday badan baa dhib badan iisoo sheegta oo ah niyo time framekan isqabadsiin weynay, ustaad. Marka time frameku isu kaa qabsan doonaa oo waa indicator. Haddayna haysano 4 hourka suu eegyahay, waa wax aynu wax badan ku fahmi doono. Laakiin inta adigu haddii wax kuu fadhiisan waayaan uun annoying kugu noqdo, halku wax ku hagaajin lahaa wax kaa xumeeyo, you only one time frame waa iska focus garayn kartaa. Only one time frame, waayo only one time frame waxay ku fiican tahay hesitation ma jiro. Hadda 4 hour hadduu ranging ku jiro iyo hadduu trending ku jiro, ani waxba igama gelin. 15 minute baan haystaa. Okay, suuqani consolidationkaasuu galay, waa soo jabsaday, waa ku noqday. Maxaad ujeedaan? Bal yaa ii sheegaya maxaa ujeedaan hadda halka? What do you see?
Arrintan u dhigtay.
Ustaad, Haddaan isku dayo.
Maraykan retest. Injineerka soo dhow.
Suuqan horta range uu kasoo baxay meel aada u jaban. Chance-ka ugu quruxda badan iyo impulsiga lagu soo qaato yahay, hase ahaatee haddana waqtigeena joogo. Horta break and retest buu suuqan sameeyey.
Entrygeenu halka ka qaadan karno ma haddii uu areada uu joogo uu kasoo back ka sameeyo, uu kasoo laabto, marka uu jabsanayo kaa kale hay lowgiisaas, entry waa ka qaadan karnaa, waa entry. Inkastoo still leftiga haddaan eegno aan range badan noo banaaneen oo aan suuqa xoogaa jajaban yahay. Haddii uunan areada una dib ugu noqon, haddii uun areada dib ugu noqon, haddii dib ugu hadduu ku laabto ma sheegin, laakiin haddii uuna dib ugu noqon, still aynu sellka chance ka raadino ilaa meelaha oo kale. Haa, waxaan samayn karnaa markii uu next candleku casaankani uu halkan ku xirmo, next candleka xiga uu casaan ku xirmo, entry wuu leeyahay. Haddii kale markii uu kaa kale lowgiisa soo jabsanayo ilaa iyo lowga hoose oon ka qaadan karnaa entry.
Okay, scenario kale ayaa sheegaya inta Cabdi sheegay aan ahayn wax kale aynu entry meeshaan kaga heli karno ama information aynu u jeedno.
Aniga malay maqlaa?
Ah, si fiican, Siciido.
Anigana waxaa ustaad ii muuqda, ninba waxaa u muuqda, ninba fikir baa u muuqdo oo magaranaysa aqoontiisu siinaysa, ma garatay? Anigu hadda haddaan halkaa joogi uga raadsan lahaa, intii uga raadsan horta hadduu suuqaasi kaa hore oo bearishka ah hadduu highgiisa soo jabiyo, sidaa uu Cabdirashiid sheegay, intaa waa kasoo faa'iidaysan lahaa, ma garatay? Inkastoo halkaa qudheedu ay tahay aad hadda joogtid ay tahay meel, ma garanaysaa, adag oo dhowr jeer laga celiyey oo suuqa kor looga celiyey.
Ah, halkan.
Hadduu halkaa uu soo jabsado, haa, halkaa hadduu jabsado oo hoos u dhaafo, halkaa anigu waan ka qaadan karaa, ma garato? Waan ka qaadan lahaa, ma garatay?
Kuwana Xagganna, xaggan leftiganna.
Leftigaas macnaha waa weak, bahalo xoog le xoog le maaha baan aaminsanahay anigu, oo macnaha waa kadhala yar yar, ma garato, intaan lahayn.
Ah, marka waxaa aaminsantahay adigu sell in xagga aad ka doonan kartid ay areadan ay no trade oo kale ku tahay.
Haa, ii tahay. Kaa sare ee oo aad xaggaa sare saartay markuu ii gaadhana aan buy ka doonan karo.
Buy. Sax.
Intaa dhexena aan no trade ii yahay.
No trade ku yahay. Okay.
Anaa isku dayaana.
Haye, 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 soo dhow.
Halkaa waxaa iga muuqda horta break out baa iga muuqda iyo fake out, ma garatay? Labadiiba way ku jiraan meesha. Marka haddaan sell dhaha u qaadanayaa, way adag tahay oo waxa weeye waa area of problem waaye, rejection badan baa dhinaca bidixda loo qaadanayo. Marka waxay ku qurux badan tahay in suuqaas uu kor u laabto, saan buy uu qaato.
Jimcaalow, fake outkan su-aal kaa weydiiyey. Halka fake out miyaa ka dhacay? Fake out ma yahay?
Weli ma noqon, laakiin wuu noqon karaa, soo ma?
Fake out, fake out, fake out ku wuxuu suuq intuu meel jabsaday ku noqday, miyuu ku noqday areadii?
Candleka xigaa noo xaqiijinaysa in mataqaanaa ku noqonayo.
Ah, sax.
Ku sameeyo.
Sax. Candleka xiga aynu sugno. Waa intaa war, waa intaa, waa intaa. You wait. Candleka 15 minute kani hadduu meesha kugu noqdona fake out baa dhacay, hadduu soo noqdona break and retest wey. Markaas horta entrygeenu imanaya. In bal horta eegno bal candleka xiga khayr qabahaas wuxuu inoo sameeyo. Weli waa bullish. Xilligeenni baa nala galay 15 minutes u horreeyey xilligeenni wey. Okay, nothing. Aynu sugno. Nothing. Week buu ku xidhmay. Nothing. Candleka intaa sugaysid eeg, muhiimadda leeda waa kan. Candleka 15 minuteska ah mar buu socday oo halkan marayay, soo maaha? Wigan iskoo kale qofkii ka qaatay ka waran, maanu ku jabay? Sug candle intuu
Anigu waa lagu garaaci lahaa intaa, waa lagu garaaci.
Waa kaa, waa kaa. Qudhayda waa laga yaabaa inaan entrygaa qaadan lahaa, laakiin markasta xaggan aan eegi lahaa areadana xitaa area problem ah. So waxaan rabaa candle xooga, waa la igu garaaci lahaa. Wakaa runtii ninkaas waa kee runtuu sheegay ninkaas runtuu sheegay. Qudhayda waa lagu garaaci lahaa somehow. Volume baa aamini lahaa, break retest baa aamini lahaa, impulse baan qaadan lahaa. Impulsigu ciladu leeyahay waa intaas. Sometimesna candle weyn oo tegay baa arkaysa. Marka khayr iyo sharba waa leeyahay impulsigu. Dib buu ugu laabtay. Nothing, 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 nothing. Okay, maanta waxaan malaynayaa maalin waxa weeye problematic area, problematic day.
Bismillah.
Waxba ma dhacayaan. So suuq waxaan malaynayaa maalinta news uu sugayay ama xun baa jiray.
Halkan unbay buy ka dhigi karnaa areadan dusheeda. Areadan clean baa left ah ilaa kor 155800. Halkan waa 155500, waa 30 pip range. Marka waktigeenina inuu dhammaaday baan malaynayaaba. Nothing. Okay. Candlekani wuxuu ii jabsaday meesha 15 minute candlekii u horreeyey wey oo one hour candleka 11-kii subaxnimo. So areadan ku dul xirmay, clean baa lefti ah, consolidation xooggan baa laga baxay. Laakiin niyahow, waxaan ka fekerayey suuqani markuu Jimcaalis uu sheegayey uu halkan noqday candlekan yariiska ah ama kan kaleba, so area dib uguma laaban haadhe.
Aad iyo aad.
Haa,
Aad iyo aad.
Haa niyahow, waxay ku wacnayd in halkaa buy qaato. Anuu stop losskaygu noqonaya around wickskan 8 pip aan sibid garan inuu fake out sameeyey. Waxaan oo dhan waa iska ignore garayn lahaa, sababta waxaan dhihi lahaa maybe waxa weeye volumeka aaminaya. Inkastoo candlekani markuu bearish ku xirmay, intuu kor aaday bearish kusoo xirmay, iska xiri lahaa, laakiin it's okay, it's okay, it's okay.
Xoolo maanusad.
Move markuu dhaco, move markuu dhaco, waxaa la dhahaa sidee baa usoo qaadan lahay, sidee hoosta ugaga soo jiri kari lahaa. Candlekan weyn si aan u qaban lahaa ma jiri karo, waayo kanun baan wax ka qaadan lahaa haddaan qaadanayo. Kana kani markuu casaanka ku xirmay oo rejectionka baan iska xiri lahaa. Okay, at this point haddeer marka hadda iyo dan 2 maalmood baa trade gareeyey. Labadii maalmood, maalintii horena 3 pip baan faa'iiday, maalintii labaadna waxaan faa'iiday 13 pip. 16 pip baan haystaa, $160 baan akoonkayga ku jira. Lot hal markaan u xisaabiyo $160. Xilligaygi waa dhammaaday, labadii saacadood aan ku talagalay inaan trade gareey waa dhammaatay. Balse waxaan ujeedaa volume xooga baan ujeedaa suuqii inuu soo galay. Markaan ka bixi rabo, disciplinkayga wuxuu sheegaya inta inaan trade gareeyo one more candle. Let's say 2 saacadood baan trade garay ka ii qoran, laakiin 2 to 3 hours rangiga u dhexeeya waa fiican yahay, waayo labadii saacadood suuqa consolidation buu ahaa, wax trade ma qaadan, galabtii ma trade garaynayo. So movekanaan waxaan eegayaa inaan qaadan karo. Movekan haddaan ku qaato break and close above, stop losskayga badan. Walaalayaal, intaa ila fahma. Waxaa la rabaa xisaabtan, shaqo, sheeko ku dul sheekay chartiska, isu sharaxa. Waxaa dhacda niyahow, scenaariodan haddaan hadda buy qaato, dee stop losskaygu kama yara, lowga kama yara. Stop losskaagu meel maskax macquul ku yaallaa la rabaa. 18 pip stop loss ah ma qaadan karo. Anigana waxaan haysta 16 pip oo faa'iida ah baan haystaa, 2 maalmood aan trade gareeyey. So ma sugaa tradekaasi intuu tegayo oo soo noqonayo oo safar samaysanayo oo hadha sii soconayo, mise haddaan qaataa? War maxayn samaynaa? Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?
Stop losskiisa horta haddii loo fiiriyo rangiga uu ka dhex baxay levelka hoostiisa, haddii la yidhaha imise idin noqonaysa, ustaad Marabir?
Waa 18 pip.
Levelka hoostiisa maya, levelkan ka hadlaya, midka saxdaa ka hadli mayo.
Kan 7 pip.
Haa, meelaha 7 pip, 8 pip waa soo maa?
Ha.
Ani tradekaas haddaan qaadanayo, qaas ahaanteyda tradeka aniga ujeeda in leftigu clean tahay, xilli volume la soo jebiyey, candle xoog leh oo maaragtay awood leh oo meesha soo jebshay, waxaan samayn lahay inaan meesha entry ka qaato hadduu break close siiyo, SL-kayga aan dhigo liquidity grabti candlekaas aan raacayo uu soo sameeyo, sababtoo tradeka risk trade, tradeka hadduu waxoogaa riskiga inaa SL-kaada yarido muhiim. Marka haddii aan ugu batana rangiga hoostiisaan dhigi lahay ama liquidity grabta hoosteedaan dhigi lahay, isla liquidity grabta hoosteeda hadda halkaa ka qaadanayo.
Cilada jirta waxay tahay you don't have liquidity grab in here. Liquidity grab ma haysid.
Set candleka hadda soo socdaan ka hadlaya.
Ha, dee liquidity grabka aad kan ka sugaysid hadda entry qaato, ma garanayo anigu liquidity grabka candlekan hadda furmaya inuu halka imanayo, inuu halka imanayo, inuu olda imanayo oo fake out noqonayoba ma hubo.
Ma hubo, yes.
Sidoo kale haddaan qaato stop losskayga yara badan. Stop losska hadduu badan yahay, ma jecli lotkayga inaan bedelo. Badanaa anu inta u badan lotkayga inaan bedbedelo ma jecli, oo haddaan lot hal ku talagalay, waxaan jeclay inaan lot hal ku hayo. Kan oo kale intaan qaato, waxaan dhigan karaa stop losska lowga candleka 18 pip soo maa? Waxaan ku qaadan karaa 0.5. 18 pip markaa 0.5 ku galo, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa around $100 wax ka yar dee riskiga, ila lotkan yareyn karaa hadduu stop lossku badan yahay. Scenaariyada waa samayn karaa. Scenario labaad baan samayn karaa oo ah war wax kastoo socdaa oo tagaa way soo noqdaan, wax kastoo tagaa ayagaa dan usoo noqdo.
Aan sugo retest iyo in aan hadda qaato oo stop loss lowgaa geeyo, iyo in scenario Cabdishakuur aan raaco oo stop losskayga intaan target full marginkayga ku qaato, lotkayga ku qaato, aan halkaa dhigo. Saddexdaa qaybood baa isku hayaa. Kee samaynaa marka? Kee u badan?
Xalana kuu sheegay maaragtay.
Ya.
Horta waxaa la sheegay qudheeda, anigana waxay iga muuqdaan halkaa qudheeda aan ku raacsanahay.
Haye waye. Xalane, Xalana tradekan inoo qaaday, signalka Xalana ina siiyey. Buy baynu gallay, 20 pip wey targetkeenu meelaha, stop losskeenu.
Laakiin wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda melihi.
Ilaa afar toddoba.
Xalano, xalano, habiqin baan ku yidhi, waa leenahay innagaa leh.
Ah, second chance baan siin doonaa insha Allah, dhib male.
Okay, sida ka kac gaariga.
Candleka muxuu ku xidhmay? Weak. Candleka xigay muxuu ku xidhmay? Weak bearish candle. Okay, haddeer hadda iyo dan.
One hour ma Saacadda la taagan yahay.
Rabo ma geeyaa candlekan lowgiisa?
Maya, halkiisa maa halkiisa, halkiisa noogu daa halkiisa.
Ustaad, ka daa.
Xalano, maxay kula tahay adiga de?
Candlekan kale aan ka socono, kan kalaan qiimeynayna.
Kalaan qiimeynaynaa. Okay, way.
Aad meeshaynu ugu daa, waxaan samaynaynaa entry labaad baynu ka baaranaa haddii uu nagu soo laabto.
Ah, beautiful trade, beautiful. Waa socday.
Hadda beriga kanaan toos uga dhigan karnaa marka.
Okay.
Xitaa range-ga.
Ah yes, hadda beriga ka dhigan karaa, ma ogtahay? Haddana xidhan karaa.
Meeshuu maraya, laakiin waa inaa suuqa qeexid weeye. Areadu taabanayo waa areadan day 155600 support hora ah. Clean candles waa ka sokeeyaan. Xaguu maraya suuqaygu? Meeshu ku xirmay soo ma jeedid?
Halkii ku
Marka hore muxuu ii taabtay? 10 pip. Hadda wuu hayaa 10 pip meelahaas u hayaa. Marka hadda scenaariyada taalla waxa weeye inaad tradekaaga oo dhan sii daysid. Geesiga maalintaasaa la ogaadaa inaad tradeka sii daayoba oo dhaho indhaha isku qabso, ka bax, risk ma rabo, iyo inaan tradekayga qaato.
Ustaad, maanta win baan haynay oo 13 pips horta pure aan haysanaa. Marka 50 aan ka xirano, 50 kale aan sii dayno. Aniga saasaan qabaa.
Iyo inaan isku ciyaarin. Waaye, mas-uul weliba ogow oo xilligeenni waa la dhaafay tradeka, oo waxaynu u trade garaynaa waa edeb darro iyo faduul.
Aad iyo
Marka waa sii deynay si fiican.
Wey fiiri.
Laakiin hadda maxaad moodaa candleku inuu ku xirmayo, waxaad moodaa areadan dusheeda, soo ma?
Exact.
Holy. Okay, suuqan maxaad ujeedaa? Waa uu tegey.
Noocaas muxuu ahaa? Kaacasi muxuu ahaa kaacas?
Kaacasi suuqu wuxuu ahaa waa waxaa la dhahaa ciyaal bajis baa la dhahaayo, waa carruur, waa qolyaa la baxsanaya, laga qolyaa suuqa laga saaraya.
Kuwa hadda soo koro.
Halka adigu haddaynu eegno 20 pip buu suuqaasiina siiyey. Marka adiga iyo managementiga, haddaa 10 pip qaadatid, haddaa 50 qaadatid, haddaa 30 qaadatid, haddaa stop losska break, haddaa sii daysidba. Aniga laakiin Sakariye ahaan, marka aan wiigu iska bilow yahay, $160 keliya aan haysto ama 16 pip aan haysto, wax kale ma dhahin. Waxaan dhihi lahaa 10 pip markuu marayo suuqa, 90 ama 80% baan qaadan lahaa. Waxa kale waa sii deynayaa ilaa targetkan sare ee halkan ayaan sii deynayaa suuqa.
Inta kale
Sidoo kale waxaan rabaa candlekani, let's say 10 pip baan diiwaan gashanayaa, waxa kaloo dhan iska deynayaa. Candlekan hadda markuu soo noqdo supportuu samaysanaya, wuu noqonayaa isna, laakiin ma qaadanayno tradeka keeni un bedelina. Ilaahay Anugu miyaan idinla arkay tradeka?
Halka entry kala yaal.
Miyaan eegay? Miyaan trade garaynay? Xilligan waa goorma? Waa June. Xataa haddaan trade garaynay ma xasuusan karo. Kumanaankan dhal baan arkay. War wax kastoo taga, wax kastoo taga, haddaba ordine way soo noqdaan. Wax kastoo tagaa way soo noqdaan. Wuu soo noqday, supportii uu samaystay, halkan oo kale entry ka qaadan lahayd. Boom, 13-kaaga.
Xalad anna walaa laba trade oo noocaas u qaadanay.
Xalaa qaadatay?
Xalan simulation ku wada qaadanay laba entry oo noocaas.
Laba inta ana kan qudhayda ma daayeen, hadda ma daayeen. Xoogaa waxaan isiri xilligii tradekaagaa dhammaaday marka.
Waqtigeeni maaha, waqtigeeni maaha.
Marka trade four aan dhaho, trade four imisa xisaabsanaa tradekan la ujeednaa? Waxaan lacag qaadanay.
Ustaad, waxaa inoo xisaabidaa 15 pips nooga xisaabi.
Okay.
Aniga manage 15 pips nooga xisaabi.
Okay, 15 pips. Okay, hadda eeg, dhammaan wax kasta waan qorayaa, wax kasta waan qorayaa.
Waxaan rabaa wax i dhaafay inaanay jirinba. Trade wakaa wuxuu sameeyey, waxba igama gelin haddeer. Muxuu sameynayaa? Waxba igama gelin. Anugu London baan quraacday. London haddaan waxay ka helay reero New York waa idin salaamayaa baa dhahaysa. Anugu London baan la haystaa, London baan la haystaa dhahaysa. Okay, waxaynu haysanaa maalintii u horreysay oo aynu 3 pip labadaa marka la kala 3 pip haysanay, 13 pip, 15 pip. Okay, hadhow isku darsan doonaa. Xilligaan joogo horta maxaa ka dhiman? Xilligaygii wax badan baa ka dhiman. 7dii barkii, 8:15. Okay, waka haddaan suuqa imi, waxaan ka qaadayaa dhammaan analysiskaygii. Fresh analysis baan sameynayaa. 15 minute baan ka sameynayaa. 15 minutes waxaan u jeedaa in uu imaanayo in areadan ay tahay rejection area uu taabtay ka noqday. Haddaan kor u qaadana ay tahay areadan noqonayso. Waa maalintii, ma garanaysaa, aynu ka sheekeynayna halkan shalay. Laba haddaynu halkan ka sheekeynayna shalayto.
Aad iyo aad.
Ha, marka inay xasuusan tahay suuqa kaan hoos buu yimi, waa ka reject gareeyey sidii shalay scenaariyadii buyda. Haddayna siiso waa macquul, laakiin waxaan rabaa buydu maanta consolidation ku jira inaan xaggaa ka helo buy. Waa eegayaa marka xilligaygii baa la gaaray. Ranging, nothing. Suuqan impulse baan ugu talagalsanaa, laakiin waxaa moodaa inuu na dhaafay.
Ustaad, laakiin hal
Dhib male, oo markuu area u adag tahay waa inaynu helno area ka macquulsan. Saa markaynu suuqa u eegno horta maxaynu arkaynaa? Saa markaynu u eegno maxaynu arkaynaa? Okay, waxay tahayba. Okay, based on my knowledge, halkan waxaa jira support adag, area resistance yar. Marka ma waxaan rabaa inaan halkaa impulse haddaan dhigto ka hor impulse inta
Ustaad, inaan kufur ku xiro soo macquul ma?
Mise bartiisaan ka galaa? I don't know, I don't know. Trade-ka iima
Ha ka geli ustaad, halkaa macquul maaha.
Ima balaan garaysna. Ha, waa khasbayaa.
Halkaa lagama geli karo.
Waa khasbayaa. Resistance, support, support, resistance hore. meesha ku dhow yahay.
Calafkeena cunayna Candleka ku xiga noo gudbi.
Yaa la qaday.
Doctor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ustaad, qofkii uu bearish candleku ku samaysmo ma khasaare?" Cabdiraxmaan, horta inta u badan waxaa u baahan tahay, engineer doctor, in basic oo dhan aad soo fahamtid, oo xoogaa ardayda oo dhan baan Zoomka ugu dirdiraa oo jeclahay inay iska soo galaan wax ka faa'iidaystaan. Marka basic oo dhan kolkaa fahamtid, hadhow waxaa kuu caddaanaysa khasaaraha iyo faa'iidada waxay kala yihiin iyo qaabka loogu khasaarayo. Marka we will see. Candlekani bullish buu ku xidhmay. Waxaan jeclahay inuu mid kale halkan bearish ku xidhmo, support samaysmo, kor u noqdo. Beautiful. Ma ujeedaa? Entryga ayaa ilaahay iga badbaadiyey, ma qaadan. Bax walbaa naga qabtay oo yidhi taas waa waali. Runtii waa entry waali haddaa qaatid oo khasaartid, adaa isugu wacan de. Okay, candlekan bearish buu ku xirmay. Marka waxay rabnaa confirmation aynu buy ku qaadano. Marka confirmation aynu buy ku qaadan karno zonekeena guud waa halkaa rejectionka waa inaynu bullish hello keliya, soo ma?
Aad iyo aad.
Nothing. Dib buuba zoneka ugu soo noqday. Okay, bullish candle baynu helnay.
Next macna next waa ka qaadan karnaa. Highga markuu jebinayo sellska badan highga ma aha highga kaas. Yes, ah ah
Stop losskaygu waa around 10 pip. Yes, 10 pip, 10 pip. Take profitkayguna waa around 10 pips, 10, 11 pips.
Waa one to one ratio.
Taasaa qurux badan.
Waa 1 to 1. Meesha keliya aan ka baqayno waa halkaa, waayo anigu waxaan jeclaa entry inaan halkaa ka qaato. Waan jeclaa meeshan uu marayo inaan buy ka dhaho, laakiin waxaad moodaa inay problem tahay dee. Meel problem maxaa buy u dhahaysaa? Problem baad ujeedaa. Marka iska sug. Beautiful, beautiful. Waa ku jirnaa. Stop losskayga uun 10kii pip baan soo yaraynaya. Maxaan ka dhigayaa? Lowgan 5 pip, 4 pip baan ka dhigay, 4 pips, 4 pip baan ka dhigay.
Lowgan.
Haddana qaadi dambe male baan umalaynaya wax yar inaan qaado halkan afar.
Kaa kale lowgiisa dhig, macalin, kale lowgiisa dhig.
Laba pip iyo bar aduu saddex pip dhe, saddex pip stop loss soco. Targetkii waa laygu lay taabtay. Target ma lay taabtay de?
Ayaga hadduu jabiyana
Noo qaatay.
Bes de.
Maasha Allah.
Taabay.
Halo, may maqashaa, macalin?
Stop losska entryga gee. Haa, waa ku maqlaa.
Alla inoo garaaca.
Waa ku maqlaa.
Macalin, TP-geena saxda ah meesha uu hadda highgiisa uga soo noqday wey TP-geena saxda ah.
Waa halkan. Haa, yes, waa bartaan.
Inta badan Haa, inta badan bodygaa la saaraa, inta badan bodygaa la saaraayo. Wick fillkaas muhiim saas uma fiican TP tahay. Marka TP-geena uu nagu dhacayba.
Exactly. Eeg, anigu marra u ogolaan maayo tradekaygu intuu isagoo profit yahay hadhow khasaare aan galo ama break even kaga baxo. Areada ma soo gaadhay, waa secure garaynaya. 10-kaa pip saasaan ku qaatay, risk free weeye. Xilligaygina waa dhammaaday aan trade garaynayay. Marka waxaan dhahayaa trade four, trade five.
Wickga waa kii la buuxiyey.
Wickgaasna waa kii la buuxiyo, Abshakur.
Haddaatiin hooskaa tusi raba mid, laakiin Xoogaa weynu soconnaa.
Maxaa tiri? Wickgaas waa kii la buuxiyo miyaa tiri?
Waa kii la buuxistay walaa. Structure noocan mar badan baan arkay. Suuq hadduu resistance tago, level kalena ka sarreeyo, wick noocana uu samaysto, isla jihada ku socdana uu ku xidhmo, waa kii la buuxiyey ilaa iyo mar maaragtay dee la iska soo haado news iyo wax jira mooyaane.
Ha ha, may wick fill.
Laakiin waqtigeena, macalin, waa la dhaafay, soo ma?
Waqtigeeni waa ka baxnay, may ka baxnay bade. Break even baan ka dhigay, tradekay ka qaatay bes. Wax yar baa ii ordayay, 0.1 oo kale ii ordayay bes.
Inoo sii daa.
Bal waa eegayaa wuxuu sameeyey la buuxi xalano oka. Laakiin meeshan problematic ah.
Marar badan baan arkay.
Eeg, areada waa problematic. Suuqu waa taabtay, rejection, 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 hor korkeedu ku xirmi waayey, waa soo noqday. Beautiful, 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 maasha Allah. Horta waxaan qaadanay, aan xisaabtano in yar. Waxaan haystaa maalintaa horta laba trade baan qaatay, saddex pip baan ka haystay khasaare iyo faa'iido. Adi haddaan isu wada geyno, kow, waxaan qaadanay shan trade, hal mid baa khasaare ah. Kow, labo, saddex, afarna waa faa'iido.
Afar afar.
15 loo geeyey 15-ka waa 30, 30 13-ka ugeey 43, saddexda ugeey 53, 12 iga jar 41. Waxaan haystaa 4% baan haystaa. Waxaana trade gareeyey imisa? 5 cisho. Usbuuc baan trade gareeyey, 4% baan helay.
3 days wey. Laba labad baan u qaadanayna.
Ha, 3 days.
Labada horreeda hal mar.
Ah, waa four wey, may, waa 4 days wey, 4 days, 4 days, 4 days. Maalin baa ii hadhay, 4%na waan haystaa. Hadda oo wixii break even aan geynayo ordayay iyagu meesha iguma jiraanba, maba xisaabsanayo. Ha iska ordeen kuwaasi. Hadda ay soo celceliyo 1% ay iska tagaan.
Waxaasoo dhan ma xisaabtan.
Ha soo celceliyo. Anyway, waxaan rabaa horta backtestingkan idinka sheekeyn jiray, walaal, waa intaa. Haddaa backtestingka ku samaysid waddo sax ah, hadda maxaad u jeedaa? Ilahi waan kugu dhaarshay, waxaad u jeedaa in mar kastoo aad adigu si diyaarsan oo disciplined ah oo planned ah aad u trade garaysid, suuqu wuu kaa xishoonayaa. Losska u horreeyey muxuu ahaa? Yaa xasuusta losska u horreeyey aynu gallay muxuu ahaa? Maxaynu gallay?
Ustaad, wuxuu ahaa dee trade aynu trade wickgii nagu soo qabsada uu ahaa, one hour furmayay baa wickgii nagu soo samaystay 15 minutes ugu horreeyay.
Ha, 15 minutes ka horreeyey oo London Open.
15 minutes ugu horreysay waa baan
Ah, 15 minutes ka horreeyey ee London Open bayna iska ilaalin.
One hour ka.
Ha, khaladka way qoran yihiin, way qoran yihiin, way qoran yihiin. Waa inuu kuu qoran yahay, waa inuu kuu qoran yahay. Wallaahi haddaa sidaa aan
Laakiin candleka marna wuu sii cararaa, marna wuu sii cararaa, marna wuu xoog buu usoo laabtaa. Labada dhinac waa samayn karaa.
Ha, laakiin jihada markii dambe wuu aaday ee wickga ayna ka saaray oo marlaa chance watin labaad siinay, soo ma ahayn?
Last candle oo
Ah, aad iyo 15 marka 15-ka pip oo dambe qabanay. Chance labaad baa siinay.
Waa isla trade buu ahaa, qaybta hore ninka saaray qaybta. Maxaad u jeedaan? Bal waxa i dhahdaan inta trade aan qaatay, qof ha i dhaho: "Macallin, aniga ila ima barin waxa aad tradeada ku qaadatay." Wax magiga miyaynu akoonka afar $400 akoonka ma wax magiga baynu ku geynay?
Cidima
Ma wax sixira oo macalinka keliya iyo dad gudbe ay yaqaanaan baynu ku geynay, mise wax la wada yaqaano, qof kasta uu yaqaano?
Waa intaa noo dhigtay, ustaad.
Wax la wada yaqaano, ustaad, wax la wada yaqaano.
Cilladdu marka maxay tahay? Cilladda ma hesheen? Ila maalin kasta waxaan anugu lifeka iyo usoo gallaa iyo meel kasta u eegnaa in cilladda isla helay. Cilladda ma hesheen? Ninku waa inuu ogyahay meesha laga haysto.
Waana fikir, ustaadi, kalsooni darraa jirta, kalsooni darra. Qof kasta wuxuu is leeyahay macnaha waa laga aqoon badan yahay.
Dee aqoon haddii laga aqoon badan yahay, inuu isku kalsoonaado ma ahayn. Kalsoonida inay qofka ka lunto bay ahayd.
Run, ustaad, waxa weeye qof aan aqoonina kuma jiro intaas oo dhan, qof aan garanayna kuma jiro. Waxaan is oran karaa waa psychologyga wayaan is oran karaa, waayo aqoontii adigoo haysta haddana marka telefoonka iyo telefoonka iyo real kii aad gacanta ku qabsato wixii waa isbedelayaan, ma garat?
Waa run.
Marka waxaan oran karaa waa wixii wax psychologyga la xiriira weeye. Dee suuqanna wax cusub maaha, waa wax la wada garanayo wey. Qof walbana waqti buu kaga baxay. Marka intaasaan oran karaa, laakiin aqoontan waa la wada hayaa, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan intaas waa intaan wada dhiganay weeyaan.
Ha, waxaan rabaa Hay.
Ustaad, haddaan wax yar ku daro. Waxaa dhalinyarta dhammaanteedna wada haysta wax keliya, waxa keliya oo haysta waxa weeye horta waa discipliinka qayb ka mid ah. Inta badan dhalinyartu inay hadda ka baxaystaan aragnaa, laakiin waxa ugu weyn hortana haysta waa discipliinka. Teeda kale iyo experience la'aan. Experiencena waxaan ku heli karnaa inaan backtesting samayno, qof simulation haysta uu simulationkaa galo, qof kalena suuqa hadda u jarjaraysa u jarjaro. Oo dee experiencega lagu sheegayo waxa weeya inuu qof muddo badan ama waqti badan uu suuqan kusoo jiray ama waxaan uu gacanta ku hayo waqtigaas uu rabo inuu expert ku noqdo oo waqti badan kusoo jiray. Ta ugu muhiimsanna weeye inuu qofku og yahay suuqa sida hadba adigu yani aad ka dhawaajinayso ah suuqan jihaadu aadi doono, haddii uu nawaafiq waayena sidaan isaga maareyn lahaa ama isaga xakameyn lahayn. Marka dhibaatooyinka ugu weyn markii laga yimaado disciplines iyo akhlaaqda suuqan waxa weeyaan experience la'aan, inuu qofkii marmarka qaar isxakameyn karin. Marka dhibaatooyinka ugu weyn macan waxaan dhihi karaa waxa weeyaan waa experience la'aan qofka haysta iyo practical la'aan badan.
Ha, niyahow, horta experiencega ama khibradda qofku wuxuu ku helaa in uu wax badan arko. Waxyaalihii aan idiin sheegay ee aan idinku yidhi war waxaa dabaqa, haddii idiin shaqayn weydo anaa beenaalaa ii keenay, qof dabaqay ma jiro. Caawo qof i tusi kara bishii koowaad trading plankiisii oo dhan, planka iga daa, trading journalkiisi i tusi karaa ma jiro. Qof dhihi kara, macallin, bishii koowaad kowdeedii tradekii labadii trade aan qaatay waa kuwa, maalintii xigtay waa kuwa, bishii koowaad oo dhan xogtaydu wakaa. Intaas bishii koowaad waxaan qaatay 50 trade, 49 ka mid a waan ku khasaaray, qof i dhihi karaa ma jiro. Ama 20 baan ku khasaaray ama 10 baan ku khasaaray ma jiro. Carwalkaas idinka soo dhex baxo oo haddeertada aynu wada hadlayno soo wada diri kara. Wax caawa la boobsiiyey ma rabo oo mid kasta recapkiisii haya idinkuma jiro. Waa wax naftiina ku xira, waa qodob. Qodobka labaad, idinkuma jiro qof intuu khasaare galo si raganimo le usoo bandhigi kara oo dhihi kara, war anigu meeshan Hagarlaawe Academy inaan aqoon helo baanu imi, aqoontaana sababta u raba waxa weeye inaan lacag helo. Okay, khasaaraan galay, khasaaraha aan galay waxaan rabaa ardayay bal in layga jahil bixiyo. Maxaan tradekan ku samayn lahaa? Maxaan khalday? Hadda maanta casharka aynu losska koowaad ka baranay wuxuu ahaa 15 minutka u horeeya one hourka always pullback buu sameeyaa xooga. Sidaa darteed haddaad trade ku jirtidna ka qaado, haddii kalena waxa weeye secure profit deh. Casharkaasaan baranay. Casharkaa maanta markaan baranay, Isniinta berri a markaynu London trade garayn doono dhammaantiin waa ku dabaqaysaan, anna waa ku dabaqaya. Saa dambe oo kale khalad baanba gallay ama hebel baa khalad galay, khaladkii uu galay buu qarsaday, ardayda ma soo bandhigin, cidna ma weydiin, macallinkii ma weydiin. Wixii khaladka khasaaraha u galay akoonkiisa uu ku qarxiyey ama uu 85% doroba ku galay ma yaqaano. Haddaba sidee baynu u dhigi karnaa qofka khibrad buu u dhiman? Khibradda kuu dhiman maxay tahay? Khabiirba ma noqonaysid haddaa saa ku wadid. De adeer, khibrad ha sugin, ha dhihin aniga khibrad la'aan ba haysa, ha dhihin. Maaha khibrad la'aan kuma hayso, beenyayna aan isu sheegin. Khibradda aad u baahan tahay YouTube-kaas ka buuxdaa, Raja Banks baa ka buuxaa, Wix Online baa ka buuxaa, kumanaan qof oo stylekaaga u trade gareeya oo millions kaga sameeyey baa ka buuxa. Hagarlaawe Academy baa intaasoo video ka helaysaa, intaasoo backtestina helaysaa, intaasoo trade aan qaatay ama ardaydu qaadatay baa heli karaysaa. Dhammaantood mid kasta qiso gaaro leeyahay, waxbaa ka baran kartaa.
Ma rabtid inaad baratid, ma rabtid trade journal inaad haystid, ma lihid xilli aad trade garaysid, ma lihid pair kuu gaar ah, ma lihid loss aa maalinta ku xisaabtantid. Maalin kasta waxaa khasaartaa 4 iyo 5 iyo 3% waxaa khasaartaa. Waxaadna dhahdaa berri oo kale waxaa khasaaraya 1%. Sidee baynu u dhigi karnaa macalin khibrad la'aanaa jirta, macalin wax badana naga khaldan, macalin psychologygaa nagu taagan, macalin waayaan u baahannahay inaan wixii siino? No, ma baahni. Inta aan kuu soo sheegay ee hadda aan kuu taxay, maalin kastana kugu xusho, bishii hore o dhanna kugu celinayay, adigu bal soo dabaq. Bisha labaad waa bilow, usbuuc waa bilow ah. Caawadaa aan kula hadlayo, galabta aan kula hadlayo, buugii qalin intaa qaadatid, accountigaaga yar ee My Forex Fundiga aad haysatid, phase one iyo phase two iyo live iyo meeshaa joog aad haysatid, waxaa u qortaa rule. Drawdownka ku jirtid, you don't care, iska daa. Wixii drawdown oo khasaare ah soo gashay usbuucyadii hore waxay ka ahaadeen naftaada iyo shaydaan, faraha ka qaad. Caawada aan kuu sheegayo bal ka bilow waxa loo yaqaano inaa waxaaga qoratid. Live streamka barraynu bilaabanaa. Tradeka ku qancday nala qaado, tradeka ku qancday iska daa. Waqti u samayso, laba trade maalintii u samayso, 1% keliya lose gare. Jimcahana bal ila soo xiriir, wixii aad tradingka ku aragtay ila soo xiriir. Xataa haddii aad khasaartid, waxaa arkaysaa adoo shantaa maalmood khasaaray 5%, 4%. Haddaa faa'iididna, waxaa arkaysaa adoo 4% faa'iiday. Laakiin one day 5% ku khasaar, the next day 5% kale khasaar, akoonkii baabaha. Haye, maanta 2%. Ma garanaysaan sababta u khasaaraysaan, ma garanaysaan waxa idin haysta. Inta aasaa ku jirtaana ballan waxa idinku qaaday inaad sa u wareersanaan doontaan maalinta. Laakiin aad tiraahdo, "War maxan sabab maan u khasaaray? Sabab maan tradekan markuu halkan mariyay aan halka uga geli waayey?" Maalintaa maskaxdaada tuujisid, aada u tuujisid, maalintaas waxaa ku bilaabanaysa inaad waddadii saxda aad timaadid. Kadibna markaasaa khibraddii helaysaa. Laakiin hadda ha isdhihin khibrad baan u baahnahay iyo waxaa khibrad meelaa ka helaysaa ma jirto. Waayo khibradda u weyn, macalinka u weyn ee ku siin kara waa losskaaga. Losskaagana ma eegtid, ma tixgelisid. Usbuucii hadda tegey, hal qof oo maantada aan idinla hadlayo u qorshaysan tahay ama shalay oo kale ama maanta oo kale samaynaya ama sameeyey inuu dhammaan tradeskiisi dul maro, kii uu khaldayna uu wax ka barto, idinkuma jiro. Last 2 years, 3 years baan waday forex, haddana usbuuc kasta waxbaan bartaa. Haddaba haddada aan idinla hadlayo, saaka wixii u dambeeyay sameyn waxay dhammaan waxaan kor maray tradeskii 50K gaan kor maray oo aan daruub yar usbuuc hore sii galay. Wax kale ma ahayn, mashquulka igu badnaa, taleefankan ka trade garay, khalaad yar baan galay, and then hoos baan ku qortay, dhammaanna waa eegay. Haye, kaygi kale, 10K kale, one trade keliya ku qaato euro AUD aan la soo wadaagayay. Waan garanayaa wax kasta oo aan sameeyey usbuucii hore, baan garanayaa khalad iyo saxba. At the same time qof baan ahay macallin oo dad wax u dhigaya oo anigiiba master wixii ku ah, dad baan rabaa inaan master kaga dhigo. At the same time nin shaqaysanayo oo de intaa bahalkan lacag ka heliyey baan ahay. Maxaan uga baahanahay inaan tradeka hore ku noqdo? Wax badan baan uga baahanahay. Qofkii ku dhahaa aqoontu waa intaas, marka ku shaqaysaa la joojiya, been buu kuu sheegay, isagaa ishafray. Qofkii ku dhahaa aqoon-yahan baan kuu sheegay waa jaahil googo-ay oo qurmay wey. Qofkii ku dhahaa aqoon-yahan baan ahay ama master baan ahay ama heer baan waxaan ka gaaray, no. Every single day qofka bini aadamka waxbuu bartaa. Every single day anigayga idinla hadlayo jaahil baan ahay. Maantadan aan idinla hadlayo intaasoo cashar baan waxaan ka bartay chartiska tradingkayga iyo trading historygayga baan ka bartay. Adigoo miskiina oo 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor ama bil ka hor ama 10 cisho ka hor FX bilaabay, Hagarlaawe Academy kusoo biiray, ma ogolid inaa buug iyo qalin intaa kor u qaadid aa qortid wixii kaa khaldan. Ma ogolid. Hadda computerkayga idinka tusi karaa 50 waxyaalood aan sameeyey oo ahaa akoon aan qarxiyey oo maaqaan habeen aan note dhan oo buuxa qoray. Maaqaan waxaan u bixiyey "Maxaa iga khaldan" miyuu ahaa? "Maxaa iga khaldan?" 50 khalad baan qoray. I don't think inaan hadda helayo, laakiin way buuxaan. Computerkayga ku qoraa, buugteedaan ku qoraa, meel kasteedaan ku qoraa, kumanaan cashar baan ka dhex qortaa. Adiga ma rabtid, ma rabtid. Andho khibrad baa iga dhiman, waaya iga dhiman. I need a time, I need a that. Marka niman yahow, at the end of the day, saaxiibayaal, waxa weeye wax kasta idinkiis ku xiran yihiin. Isniinta haddii eeba ka dhigo waxaynu sii wadanaynaa waxayna shaqadeennii London bay sii wadanaynaa. Xoogaa scheduleka baa iga yar khaldan oo iga kharaabay oo waxyaalo badan baa isku waday. Marka inta u badnaa, culays ku badnaa ee ardayda iyo Hagarlaawe Academy aan waqti siinayay waa xiray. Inta u badan xaggana usoo jeesanaynaa. Fadlan aan fadlan, fadlan aan fadlan, berri ka bilow, usbuuca dambe, Axadda dambe ama Isniin ama Sabtida markaynu isu nimaadno oo trading journal ka sheekeynayno, bal trading journalkaaga noo soo dir. Mid kasta recapkiisa ku hor qor oo waxaa hor dhigtaa linkiga iisoo qabo tradeka qaadatay oo kale. Waa taqaanaa sida loo soo qaado. Hordhig, iisoo dir.
Ardada horta waan ku furaynaa, bal waxaa khalad gashay iyo waxaa samaysay oo dhan waynu arkayna. Hal xillina tiragaray oo aad chance leedahay, insha Allahu tacaala. Marka nafihiina toosiya. Khibrad baa u baahannahay, psychology baa u baahannahay, money management baa u baahannahay, simulation baa u baahanahay. Trading viewgana wax kasta kaaga filan, xataa haddaadan simulation $50 ama $100 aadan gadan karin, trading viewgana $15 oo kugu filan. Haddaad doontid arday baa la gadan karta, na lama, laakiin cidla lama gadan karo, hal qof aa isticmaali kara trading viewgan oo kale. Anigoo kale haddaan hadda kuu baaso oo aan ku siiyo usernamekayga, passwordkayga, anuu iga saaraya, hal qof aa isticmaali kara. So ma rabo inuu anna iga saaro. $15 waa heli kartaa. Waxa weye inta intee prepaid iyo TikTok iyo waxaan la garanay malaa yacni ku isticmaasha iyo meelo kale iyo saacad iyo kabo iyo waxaan waxba kaa gelin oo aan waqtigoodii joogin. Waxaan iyaga iman doona investmentii ku samee maskaxdaada, ku samee instrumentigaaga, ku samee waxa weeye waxyaalahana isticmaalay sida toolskaaga, update garee, habeen iyo maalin wax baro. Qof kastoo meeshan kugula jira waa qofka maanta dadka ugu dhow. Ninka saaxiibka ee adduunka igu qaalisan wuxuu ahaa nin aan forex ku wada jirno, laakiin strategy kala isticmaala. Waa isfahmayno, waa isaan u jiidayey, u jiidayey, u jiidayaanu meel isugu wada nimi, candleskan isugu wada nimi. Markii dambe wax kasta waa kasii fiicnaadeen sidii hore. Saaxiibkaa haddaanu kula istaraatiijiyad ahayn oo demand and supply iyo market structure wax ka sheekaynayo, adiguna candleskan xooga saaraysid, isuma iman kartaan. Cidda marka kugu dhow waa cidda maanta ardayda kugula jirta ee meesha kugula jirta. Ayada ka faa'iidayso, ayada jeclow, ayaga la hadal. Zoomku waa free, laydinma dhahayo Zoom lacag keena. Markaa Zoom la soo degto, barnaamijkaas waa free. Trading viewgani sidiisuba free u yahay. Arday hadduu haysto oo barooga gatay oo $15 aan hadda horteena ku bixiyey oo kale oo uu iska bixin karo, soo gado, isla eega kumanaan trade noocaasa qaada. Hadda shan trade ma qortay anigu? Shantanba backtestingka guud aan ku jiro waa qori lahaa buug iyo qalin, buug boqolla ama 200 ama weyn oo $2 laga sii agteeda yaalla, mar kastana yaallay. Waayo waxaan ogahay maanta inaan tradingka waxaan rabo ka samaysto, inaan heer ka gaaro, inaanay ku xirnayn Hagarlaawe Academy ama Market Fluidity, inaanay ku xirnayn Unculted, inaanay ku xirnayn ardada ila joogta, inay aniga igu xiranto, aniga iga bilaabato, aniga igu dhammaato. So khalad kasta iyo trade kasta iyo win kasta waa inaan qoro, saa un wax ku baran karaa. Candleladani mar kastoo soconayaan, maalin kastoo soconayaan, 24-ka saac 5 maalmood bay soconayaan. Adiga dhammaan maayaan kuwani, adigu horta wax dhammaan lacagta kaa dhammaan hana wareerin. Marka planka iga adkeeya, tradingka iga adkeeya, disciplineka iga dhisa, waxyaalaha idiin sheegay oo dhan intaa wada raacdid, hadhow waxaa dhahdaa: "Niyo ustaad, wixii aan rabayna ma gaarin, wixii aad noo sheegtayna wada qaadanay." Marka anaa ku dhahayo khibraddii ay sheegaysaa kuu dhiman, laakiin khibrad hadda ma jirto. Khibrad ha ku marmarsiiyoon, khibrad iyo psychology waxa ha ku marmarsiiyoon. Adigu iska dhis. Bishii 11aad haddii aad ku khasaari jirtay trade aad daba orodid, bishii labaadna waa ogahay badankiin waa ku khasaaraysan, isla tradeka 12aad ama 11aad uu ku khasaarayo, hadeerna ku khasaaraya. Marka ni inta idin dhihi kari lahaa idin dhahay. Insha Allah berri halkeed waxay noo kasii soconayaan. Simulation waxaan isku dayayaa horta, ma duubmayaa? I don't think inaan duubay. Yes, wuu duubmayaa. Waa idiin soo celin doonaa, waa idiin soo dhigi doonaa. Ha, waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Xataa haddaadan kontonka awoodin, fadlan kan iska gado, isaga madadaalo. Waxaa dhahdaa: "Candlekani muxuu sameeyey?" 4 hour ka dhigo. Waxaa dhahdaa: "Candleka muxuu saa u sameeyey?" Feker, maskaxda tuuji. Niyo rag badan oo waxaa idinku jiri jiray, ragga ku jiri jiray college jaamacadoo kale markaa joogo, rag badan oo aad cabqari u ah, cabqariyo badan way idinka buuxaan, laakiin ma ogolidin inaa fekertaan ama inaa rag badan oo isqariyana laga yaaba inay ku jiraan oo aan jeclaynay inay dadka hortooda yimaadaan iyagoon wax badan hayn. Laakiin haynta iyo inaad lacag samaysid muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waa in maskaxdaada aad tuujisid, inta Ilaahay uu ku siiyey aad tuujin kartid. Waxyaalaha maskaxda tuujiyo oo dhanna fekerka aad u qaadatid oo aad uga fekertid oo macnaha aad u daawatid oo ku xirnaatid meelaha maskaxda tuujinayo. Waayo tradingku all about wuxuu ku xiran yahay waxa maskaxdaada ka keenta. Candledan isku fahan, isku day. Candlekan oo kale muxuu sameeyey? Niyo kan bearish buu ku xirmay, kanna bearish buu ku xirmay, kani wuxuu ku xirmay supportigan dushiisa. Haddaa halkaa buy qaadan lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo buy maxaa u qaadanaysaa candleku casaan? Okay, haddaan sugi lahaa highgaa, maxaa dhici lahaa? De highga haddaan sugo, soo laba rejection maaha? De rejectionada maxaa iga galay? Uptrend baan ahay, supporti baa halkan ah. Hadduu supportigan suuqa aan ogahay inuu ka laabanayo, miyaana kaa ka mid noqdeen? Kan sida u qaadan lahaa, kan sida uga mid noqon lahaa? Lowga haddaan ka qaato, stop losskaa badan lahaa. Walaal, maskaxdii iga tuuji, maskaxdii Ilaahay ku siiyey hala dhuman iyadoo sideeda u buuxda.
Tuuji, tuuji, tuuji.
Dib baa ku jiraa.
War cad wey ustaad, war cad wey.
Warcad weeye, insha Allah. Daweydinka waxa weeye kolley anugu sometimes free time badan ma helo, laakiin free timeka aan helo waxaan jeclaa inaan idinla socodsiiyo wax kasta. Halkanna aad baa maxaa Jiji baaba inoo soo dhigay, maasha Allah. Halkan aynu usoo wareegnay wax kale idiin sheegay, arday badan oo weli ogeyn baaba jirta. Marka halkaa waa caqabada ina haysata mar kasta ah in raggu ay forex ka dhiganayaan waxyaalo magarata wax yar laga fahmo oo laga tago. Kan waxaynu ugu soo wareegnay xoogaa security ahaan iyo long term ahaan, long term ahaan oo aan ka wadno in waxa maanta Maxamed Jije uu soo dhigay areadan in la heli karo next year, next 3 years, oo inay randism ahaan aynu u dhigano. Marka wax kale idinkama rabo, generalka ardada ha ku sheekaysato. Halkan waxaynu soo dhigi doonaa London session guulaha aynu gaadhno oo dhan. Halkan waxaynu soo dhigi doonaa announcementiga, waxyaalaha aynu ogeysiiska ah. Halkan waxaynu soo dhigi doonaa idea-da ka timaada ardada cusub. Ardayda cusub iyaga qudhooda access bay u leeyihiin. Newskaynu ku falanqeyn doonaa, New York session baynu dhigi doonaa, wixii dheeri aan randomkaasin dhigana halkaas ardadoo dhan oo kuwan. Adiga marka intani waa kuusoo baxaysan, waa ardaydii. Qofka online-ka ah oo kale waa la sheekaysanaysaa. Anigoo kale hadda keliya online iyo maxaa Cabdimaalig waa online baan ujeeda. Ka online-ka dhahaysaa ni qabo tradekaas saarnahay, iga tradeka maga degaa mise waa hayaa, war tradeka ila eeg, way garaacaya ama waa garaacaya ama ila qaado. Aduu somehow informationka saaxiibkaa siin kartaa, waana private. Hadda haddaan ku dhuftay Ismaaciil 003, waxa weeye welcome trader baan u diray. Waa private, waa sida WhatsAppkayga oo kale. Halkan toos private, cidna nama oga inaan ninkaa la hadlo, la sheekaysanayo. Generalka guud laakiin wax ardadoo dhan ka dhexeeya oo si general Maxamed wuxuu soo dhigay, anigu waxaan soo dhigay Zoom linkigii, Cabdi wixii oo dhan halkaasi ka arkaynaa. Tools fara badanna wuu leeyahay. Marka waxaa kaloo idiin sheegi lahaa ardayda inay halkan ku qoraan magacyadooda. Hadda Axmed Yuusuf Cabdullaahi waxaan ka jeclaa inuu dhaho Xalana 112 Ismaaciil zero. Ardaydan waa fahamtay waxaan u sheegay. Mawlid iyo maxaa Cabdimaalig iyo raggani ma fahmin. Oo waxaa rabaa ID-gaaga aad ku xaadirtid Hagarlaawe Academy website-ka inaad soo qortid baan jeclaa, si aynu u garanno ardayda qof kasta oo aanan cidna inaan kusoo dhex dhuman. Insha Allah saas sameeyey saaxiibayaal waxyaalaha.
Ustaad.
Ya hay.
Waxaan ku darayaa macalin, ku yar celi website-kani, ku celi.
Okay.
Waxaan ku yara dari lahaa ustaad, generalka oo kale hadda ardadu ka ku wada sheekaysato, kuwa kaloo dhan waxaan oran lahaa announcementiga iyo kuwa qaybtood waxaad ka dhigtaa private, yani adiga keligaa meel aad wax soo dhigi karto, si wixii markii aan saa usoo galo aanu arki karno.
Niyahow.
Aanu noo dhaafin.
Waa run. Waa run.
Sheeko badan.
Waa run. Iyo halkaa waa ka fekerayay oo hadda de haddaan open channel details dhaho oo aan dhaho announcementska edit dhaho, wuu itusayaa. Waan arkay niyo meel si fiican uma garanayo, IT-gan kuma fiicnin, laakiin waxaan u malaynayaa in
Ustaad, Memberska meeshay ku qoran tahay, maya, memberska abowdaa joogtaa, memberska gal ustaad.
Discordka oo kale.
Members.
Members only me ka
Settingska macnaha meesha memberska safkooda wada settingska.
Setting, haye.
Meeshaas inuu leeyahay aan u malaynayaa kaligaa inuu
Change to private channel, ha.
Maya.
Private channel baan u bedelayaa, haye. Marka private channel haddaa u bedelaysid, keep in mind, maskaxda ku hay buu yiri, marka announcementigu private channel ka dhigtid, the change can't be undone, lama celin karo, dib lama celin karo. Si ka feker buu yiri. No changes will be made to the channel history or members. Waxba lagama bedeli karo historyga iyo memberska. Okay, all files are shared this channel up until the point will be publicly accessible to everyone in Hagarlaawe Academy. Yes. Waa arrin fiican weeye, waa arrin fiican, waa run, waa run. Qudhayd waan ka yara fekerayay inaan halkan announcementiga un baan qafilanaynaa kuwan kolay.
Yes, aad iyo.
Kuwan.
Iyo ustaad, ideooyinka oo kale suuqa mararka qaar hadda London trade baad matalan arki kartaa GBP JPY ama fursad baad arki kartaa, fursadda laftirkeeda meel aad yani soo dhigi karto oo kale, si ardada marka ay u fiiriyaan oo yani ama falanqayntaada weekly analysis oo kaleeto, matalan GJ oo kale waxa ka filan karo this week, something like this, markaad soo qaadid yani capture oo kaleeto that you put like that private group kaas meesha soo dhigaysaa channelka keliya.
Ha, waa inoo sameynayaa iyada. Horta waxaan rabaa inta u badan horta annagu waxaan ku wada xiriiri jirnay kanoo kale oo Oo ardadan ku jiray oo generalka run ee noo furnaa, meelaha kalena waxaan kasoo heli jirnay xogta. Marka barnaamijkanna shalay un baan waxaan ka daawaday video 40 minutes meelaha baan daawaday oo saasaan u sameeyey. Shalay wax kale ma qaban, bahalkan aan ka shaqaynayay. Marka update badan bay ku sameynaynaa ardada Maxamed oo kale oo wax ka fahamsanna waa la kaashanaynaa insha Allah, waana soo marba kasta waxbaan ku daraynaa oo casriyeynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Marka halkaa saasaynu ka dhigi doonaa general, laakiin ardada waa inay u furan tahay, waa run. Ardayga waa inay general u furan tahay iyo inuu ardada la hadli karo si gaar ah bes. Waa run, waa run, waa run.
Exactly.
Aha, insha Allah. Marka nabay aad idin salaamaya weydinka waxaa El Professore iska dhiga, El Professore, ninkan Money Heist ma direct actorka ka ah oo kale, si u fakero, fakerka u badiya. Aad baan u taageeraa waxyaalaha fakerka oo dhan taageer ah oo qaabilsan oo like how maxay sideen u dhacday, this one xaguu aadi karaa, gaarigoo kale marka dahabka oo kale ay meeshay ka dhacaan, let's say intee meelood bay ku fekeri karaan nimanka inspectorska ama nimankan askartu ama booliisku, intee scenario bay ka fekeri karaan oo dahabka lagu heli karo, inta scenario ay ka fekeri karaan nimankani. Markaa heshid and then scenario gaara qaado and so on, bla bla bla. Filmaanta aad baan u jeclahay. Marka idinkana saasoo kale saaxiib baa idinla jeclahay haddii Eeba ka dhigo. Recommended Money Heist oo kale inaad daawataan. Marka sometimes somehow like 30 minutes haddaa maalintii siisid one day, wax badan ma ahaanayso kolley oo ku madadaalatid. Marka aad baan saaxiib yaa laidin salaamaya. Salaadii casar baa la ii galay. Badan haddaan wax galo waa badiyaa, anoo isla yareeba iga badataa.
No problem, ustaad. Waa cilmi keliya waxaad nagala hadlaysa, aad baan umahadsantay, insha Allah.
Aad iyo aad soo dadaala, soo ardada kale ee hurudana kiciya. Telegramka berri inaan ka guurno waan rabnaa ilaa saas adu usbuucan inta ardadu ay fahmayaan kan inaan iskaga sii guurno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ustaad, insha Allah.
Hay, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.